Ama wejiga bari saaro ama futadaada inta foorars soo duub. Huwan is not easy, lagama dhuuman karo. Sirdoonka Hartiga lagama dhuuman karo. 9 bilood baa wejiga waxaa u saarnaa waxaad futa moodi. 9 bilood oo dhowr sano baa miidiyaha ka dagaalamayo inta siri Ayuub iyo ku dayo iyo raggaas laandheerayaasha buu wejiga bari saarta bari. Annagaa kaa fiiqnay, sharcigiina kaa xayuubsanay. Sweden is not easy. Huwan. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qubnaha maanta waxaan ku dul istaagayaa, dul istaag kale maahe, maanta mayd baan walwaalayaa. Maydkan Cabdulqaadir Boos baan usii dhiibaya. Cabdulqaadir Boos, maydkan qaad, hana baaran, Erer Samaale uge, hooley uge, hooley. Qofka halkaa idinkaga muuqda, halkaa idinkaga muuqda ee halkan wejiga wax ku malaastay oo isqarin jiray, masirdoonka Hartigaa la iska qarin karaa. Huwan is not easy, huwan is not easy. Wiilkan xogtiisaa idinkaga dhaco. Wiilkan Sweden buu ku noolaa. Sweden ha ku noolaadee, waxay ku dhiibnayd Bandhabow bay ku dhiibnayd, Bandhabow iyo Shushumow qolada gadayo buu ku dhiibnaa. Reer Koonfur macnaha buu ku dhiibnaa. Isaaqa oo Yurub joogo dhan reer Koonfur bay isku dhiibaan. Sweden marka waa garanaysaa wixii ciddii taqaanaa taqaanee, dadka teleefanadooda xataa dhegaysataa. Wiilkan wuxuu arkay halkan Jalaale Ayuub iyo Cabaas Madani iyo rag halkaan ka doobinaya, Xafuucadda iyo Hawiyaha doobinayo Boos ka mid yahay. Aduu rag buu arkay. Kabacdi waxaa gashay halkan tolkaa wax ka celi oo ficilaa gashay, ficilaa gashay. Sweden bay ku nooshaa, koonfurna waa isku dhiibatay. Cilmi buu keenay marka, wejigii buu sticker saartay, markaasuu dheh dheh dheh, markaasuu caa ka baxa. Ma sirdoonka Hartigaa laga dhuuman karaa Sweden? Midda kale ayaa leh Sweden haddaad tarxiil ku ogeyd Zambiya laga cabanayay, Yurubna annaga ka bilownay, Yurubna annaga ka bilownay. Isaaqiyo waxaa arkay mudaharaaday ayubaa la dacwaayo halaba dacwada ayuu ka dhiman maalin Alla keena ay dacweysaane. Anigu aad maxaa igu dacweysaa? Anigu waxaan ku dhiibnahay Cumar Maxamuudina oo Ilaahay ga sarreeya. Markii la yahay deegaan, markii la yahay gaalka ayaa ku dhiibna. Maxaa marka soo kordhinaysaa oo dhahaysaa? Maxaa dhahaysaa nisa? Hadda isu yeerta community haddaan leedin isu yeerta. Wiilkaani hore uga taxadiray inuu siduu rabo u hadlo. Beelaha laga tirada badan yahay iskuma dhiibin Yurub. Haddii Alla ku roo yahay meeshan waa anigu anoo diyaarad baan ku imi oo baasaboorkayga waxayga halkaas miiska saar oo waa yaqaanaan meeshaan ka imi iyo documentigayga ee qof tahriib kusoo galay horta maa. Marka mudaharaadka aashin aashin aashin. Xogta idinka siiya wiilkan. Wiilkan wejiguu qarsan jiray, wuu ogaa xaalka Sweden, meelahaasuu Muuse Quraxa u qaadi jiray, huwanay ku hayn jiray. Sirdoonkaan u dirnay, sirdoonka Hartigaan u dirnay ee Isbaaniya. Waa laga howlgalay, waa la soo ogaaday adreeskiisii iyo magaciisii, wax dhan waa la soo ogaaday. Migrationka yaa fadhiya? Migrationka yaa fadhiya Sweden? Mataqaan migrationka yaa fadhiya? Odayaal baa fadhiya Harti. Waa loo diray, waxaa la yidhi wiilka xaliya baasaboorka iyo laftaba keen, iska keen, iska keen. Kuwaani waa daaroodoobeen xargaf. Haddana Hargeysaan ka dejinayna isagoo dee miigaysan, lambar 8 u xiran. Aashin adduunkan Isaaq intaa baanahoofyada aad la taagnaydeen dhalada biirta baa dadkaani wax bartay, isbahalkiyeeyey, adduunkaana isku ballaariyey. Marka aashin ha degdeginina, ha degdeginina. Maydkaa yarkaa Cabduqaadir Boos baan u dhiibayaa. Cabduqaadir dhaqanxoon waa kugu aqaanay. Habaaran, habaaran, maydka habaaran. Reerkii lahaa aayar ugu ge, reerkii lahaa aayar ugu ge oo maydka xurmuu leeyahay bahalkiyayo fariintayaas gaarsiiyey. Maydka xurmuu leeyahay Cabduqaadir, astur oo kafan oo caadi u geey. Meeshaan isaga baan kaga sheekaynaya. Tira waxaan u malaynayaa ka lix jeer, lix, wallahi hadda iska badnayn, toddoba baa intii dee hadda bishii koowaad ee sanadkan ilaa hadda tira ka lix jeer bay dacwad asaaga iga sameeyeen. Qolyahan hadda barooranayo ku haya Ayuubaan baalkeenanayo, haddii Alla ku rooyahay Mudaharaadaya, mudaharaad baan u arkaaye, waa igu mudaharaadayaan Isaaqoy. Tiraka lix jeer baan 6 sana ay dacweynay, warqadii waa i yaalaan, bay dacweeyeen. Dacwaddu marka booliisku wuxuu yaqaanaa markuu dacwadda ka qoro oo ansaagaha ay sameeyaan, Jarmal baa la yihahdaa meeshaan. Kow, qofka wuxuu weydiinayaa: qofkan shaksiyan miyuu wax kuu geystay? Maya, qabiil baa xagga qabiil buu ka hadlaa. Sooma qabiil hadduu ka hadlay, hadduusan ka hadlima, makhaayadda uu ka hadlo canshuur baan ka qaadanaya, bex baa la yihahdaa. Maxaa kaa galay qabiil ku hadlay? Aduu qabiilkee tahay? Markii qof Isaaq qabiilkeeda Jarmal dhaho, iriduu ka baxaya, sababtoo ah bandhawo buu ku dhiibay, bandhawo buu ku dhiibay. Anigana qabiil reegayaa ku dhiibana tira ka lix jeer. Marka booliis markay cararaan, booliisku kusoo diray qolo noocaasaa noo timid oo ansaagahaasaa la sameeyey buu ku leeyahay. Ma garanaysaa? Waa dacwadooda way la laabteen. Mar kasta xogtaada ama cidday kula xanteen booliisku waa kula wadaagayaan. Intaasaa dhacdada uu leeyahay. Jarmal baa la yihahdaa meeshaan. Xataa waxaa kuma habsaamaanba. Jarmalku waa booliiska keliya oo haddeeda isagoo halkaa qof yaalla inta u timaada dhigo, qof halkaan lagu dilay, maxaa kaa galay kuleeyahy. Shaqadaadi baa baxa, shaqadaadi aad bay kuleeyahy, wasaqay wasaq ku dhah. Marka welcome baan leeyahay. Tarxiil, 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 Zambia, Zambia warugeeya. Kii hebelow Cadde, Xasan Caddan biyuu ahaa ee Muqdisho ka mudaharaadaya oo maalin kasta habar baan la Zambia laga soo tarxiilay ku hayay. Kuwaana ku darsaday, kuwaana Sweden. Sweden waxaad tidhaahdaa hartigii Sweden jooga tarxiil bilaabay. Cabashaa idiyo eg meeshaa tagtaan. Dadkan waxbay barteen, migrationaday fadhiyaan. Walaalayaal, wax barta, qalinka qaata, qalinka hee qaata, wax barta. Gaalada sidaa kula hadashaan barta. Gaalada Isbaaniya waxay noqotay maar awal Sami laga cabanaya mar lahaa waa Majeerteen, Isbaaniya harti bay noqotay. Waxaan arkaya kuwa mudaharaadaya, kuwa waxay leeyihiin: miyaan Islaam lahayn? Miyaan Soomaali lahayn? Maxaa wiilasha wiilka yarkaan loo baalkey? Islaamnimada Soomaalida hadda xasuusataa, Soomaalida kaaga baxnay ano. Soomaali, Soomaali ma ahi. Soomaali wasaq iyo wasaq ku dhaa. Soomaali ma ahi. Soomaalinimada jeefka gasho. Chance haddaan kugu helo, one chance, ma cafiyo, mana cafin doono. Haddaan idiin sheegaysa, kan keliya ma aha, kuwo badan baa ku xigay, kuwo badan baa nakab nakabta ku xigteen. Wejigaa boom baa la gashanaya. Yaa lagama huwan baa laga dhuuman karaa. Huwan, huwan is not easy, lagama dhuuman karo. Wejiga ama bari saaro, bari baa u saarneed, bari boqolin iyo xereed waxaa u saarnaa meesha. Fiiriya beridiisa iyo wejigiisa lama kala garanayn, beridiisa iyo wejigiisa lama kala garanayn. Yaa ka fiiqay? Harti baa ka fiiqay. Kombyuutarkaa la geenaya, waa laga diiraya. Wejigiisa dhabtaa baa la keenay, wejigiisa dhabtaa baa la keenay. Huwan is not easy. Khayr Allah idin siiyo. Waa u mahad celinayaa jamaahiirta reer Sweden ee hartiyeed. Thank you baan leeyahay, shaqo fiican baa qabateen. Sidaa uga howlgala dayuuska meelahaas oo idinka caaya ama dayuusiinta meelaha jaaniskaad ku heshaan, dhac ku kala tuurta, hawada ku dubta. Waxaad ku aragtaa saasaan idinku ogaa. Shaqo waxaad qabateen 100%, waana idinkaga mahad celinaya. Laandheerayaal baa tihiin. Sweden igu soo orod maaha. Huwan is not easy. Saasaa inoo ballana. Qofkaasi waa dhow, waa la tarxiili doonaa. Muusa loo geeya, Muuse shawaarma la cunaa, shawaarmada la cuni doonaa, shawaarmada. Saasaa inoo ballana. Isaaqow, mudaharaadka joojiya, migrationada taga, wax barta, waxay u dacweyn lahaydeen barta. Marka hore aan ka taxadiraano, I am reer Aadan, gobolkayguna Mudug baan ku dhiibna. Haddaad odhan lahayd qabiil buu kiciya, maalin kasta warqadda ay timaada, qabiil baa lagugu eedeey, muxuu ahaa, haddii lagu roo yahay qabiilkiisi ma aha. War qabiilkii ya qabiilkii qabiilkayga booliiska og. War waxaan anagaa naqaana dhahan baarqa baarqa weeye, 4.5 maahe. Get out of here. Aad baan isalaam kabtan. Ciao ciao. Ama wejiga bari saaro ama futadaada inta foorars soo duub. Huwan is not easy, lagama dhuuman karo. Sirdoonka hartiga lagama dhuuman karo. 9 bilood baa wejiga waxaa u saarnaa waxaad futa moodi. 9 bilood oo dhowr sano baa miidiyaha ka dagaalamayo, inta siri Ayuub iyo ku dayo iyo raggaas laandheerayaasha buu wejiga bari saarta bari. Annagaa kaa fiiqnay, sharcigiina kaa xayuubsanay. Sweden is not easy. Huwan. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Qubnaha maanta waxaan ku dul istaagayaa, dul istaag kale maahe, maanta mayd baan walwaalayaa. Maydkan Cabduqaadir Boos baan usii dhiibaya. Cabduqaadir Boos, maydkan qaad, hana baaran, Erer Samaale uge, hooley uge, hooley. Qofka halkaa idinkaga muuqda, halkaa idinkaga muuqda ee halkaan wejiga wax ku malaastay oo isqarin jiray, masirdoonka hartigaa la iska qarin karaa. Huwan is not easy, huwan is not easy. Wiilkan xogtiisa idinkaga dhaco. Wiilkan Sweden buu ku noolaa. Sweden ha ku noolaadee, waxay ku dhiibnayd Bandhabow bay ku dhiibnayd, Bandhabow iyo Shushumow qolada gadayo buu ku dhiibnaa. Reer Koonfur macnaha buu ku dhiibnaa. Isaaqa oo Yurub joogo dhan reer Koonfur bay isku dhiibaan. Sweden marka waa garanaysaa wixii ciddii taqaanaa taqaanee, dadka teleefanadooda xataa dhegaysataa. Wiilkan wuxuu arkay halkan Jalaale Ayuub iyo Cabaas Madani iyo rag halkaan ka doobinaya, Xafuucadda iyo Hawiyaha doobinaya, Boos ka mid yahay, aduu rag buu arkay. Kabacdi waxaa gashay halkan tolkaa wax ka celi oo ficilaa gashay, ficilaa gashay. Sweden bay ku nooshaa, koonfurna waa isku dhiibatay. Cilmi buu keenay marka, wejigii buu sticker saartay, markaasuu dheh dheh dheh, markaasuu caa ka baxa. Ma sirdoonka hartigaa laga dhuuman karaa Sweden? Midda kale ayaa leh Sweden haddaad tarxiil ka ogeyd Zambiya laga cabanayay, Yurubna annaga ka bilownay, Yurubna annaga ka bilownay. Isaaqiyo waxaa arkay mudaharaaday ayobaa la dacwaayo halala dacwada ayuu ka dhiman maalin alla keena ay dacweysaane. Anugaad maxaa igu dacweysaa? Anigu waxaan ku dhiibnahay Cumar Maxamuudinaana oo Ilaahay ga sarreeyaa. Markii la yahay degaan, markii la yahay gaalka ayaa ku dhiibni. Maxaa marka soo kordhinaysaa oo dhahaysaa? Maxaa dhahaysaa nisa? Hadda isu yeerta community haddaa leedin isu yeerta. Wiilkaani hore uga taxadiray inuu siduu rabo u hadlo. Beelaha laga tirada badan yahay iskuma dhiibin Yurub. Haddii Alla ku roo yahay meeshaan waa anigu anoo diyaarad baan ku imi oo baasaboorkayga waxayga halkaas miiska saar oo waa yaqaanaan meeshaan ka imi iyo documentigayga ee qof tahriib kusoo galay horta maa. Marka mudaharaadka aashin aashin aashin. Xogta aan ka siiya wiilkan. Wiilkan wejiguu qarsan jiray, wuu ogaa xaalka Sweden, meelahaasuu Muuse Quraxa u qaadi jiray, huwanay ku hayn jiray. Sirdoonkaan u dirnay, sirdoonka hartigaan u dirnay ee Isbaaniya. Waa laga howlgalay, waa la soo ogaaday adreeskiisii iyo magaciisii, wax dhan waa la soo ogaaday. Migrationka yaa fadhiya? Migrationka yaa fadhiya Sweden mataqaan? Migrationka yaa fadhiya? Odayaal baa fadhiya harti. Waa loo diray, waxaa la yidhi wiilka xaliya baasaboorka iyo lafta waa keen, iska keen, iska keen. Kuwaani waa daaroodoobeen xargaf. Haddana Hargeysaan ka dejinayna isagoo dee miigaysan, lambar 8 u xiran. Aashin adduunkan Isaaq intaa baanahoofyada aad la taagnaydeen dhalada biirta baa dadkaani wax bartay, isbahalkiyeeyey, adduunkaana isku ballaariyey. Marka aashin ha degdeginina, ha degdeginina. Maydkaa yarkaa Cabduqaadir Boos baan u dhiibayaa. Cabduqaadir dhaqanxoo waa kugu aqaanay. Habaaran, habaaran, maydka habaaran. Reerkii lahaa aayar ugu gey, reerkii lahaa aayar ugu gey oo maydka xurmuu leeyahay bahalkiyayo fariinta isgaarsiiyey. Maydka xurmuu leeyahay Cabduqaadir, astur oo kafan oo caadi u geey. Meeshaan qisayr baan kaga sheekaynaya. Tira waxaan u malaynayaa ka lix jeer, lix, wallahi hadda iska badnayn, toddoba intii dee hadda bishii koowaad ee sanadkan ilaa hadda tira ka lix jeer bay dacwad asaaga iga sameeyeen. Qolyahan hadda barooranayo ku haya ayuubaan baalkeenanayo, haddii Alla ku rooyahay mudaharaadayo, mudaharaad baan u arkaaye, waa igu mudaharaadayaan Isaaqoy. Tira ka lix jeer baan 6 sana ay dacweynay, warqadii baa ii yaalaan bay dacweeyeen. Dacwaddu marka boolisku wuxuu yaqaanaa markuu dacwadda ka qoro oo ansaagaha ay sameeyaan, Jarmal baa la yihahdaa meeshaan. Kow, qofka wuxuu weydiinayaa, qofkan shaksiyan miyuu wax kuu geystay? Maya, qabiil baa xagga qabiil buu ka hadlaa. Sooma qabiil hadduu ka hadlay, hadduusan ka hadlin, makhaayadda uu ka hadlo canshuur baan ka qaadanaya, bex baa la yihahdaa. Maxaa kaa galay qabiil ku hadlay? Aduu qabiilkee tahay? Markii qof isaa qabiilkeeda Jarmal dhaho, Iriduu ka baxaya, sababtoo ah bandhawo buu ku dhiibay, bandhawo buu ku dhiibay. Anigana reegayaa ku dhiibana tira ka lix jira. Marka boolisku markay cararaan, boolisku kusoo diray qolo noocaasaa noo timid oo ansaagahaasaa la sameeyey buu ku leeyahy. Ma garanaysaa? Waa dacwadooda way la laabteen. Mar kasta xogtaada ama cidday kula xanteen, boolisku waa kula wadaagayaan. Intaasaa dhacdada uu leeyahay. Jarmal baa la yidhahdaa meeshaan. Xataa waxaa kuma habsaamaanba. Jarmalku waa booliiska keliya oo hadda inta isagoo halkaa qof yaalla inta u timaada dhigo, qof halkaan lagu dilay, maxaa kaa galay kuleeyahy. Shaqadaadi baa baxa, shaqadaadi aad bay kuleeyahy, wasaqay wasaq u dhah. Marka welcome baan leeyahay. Tarxiil, tarxiil, tarxiil. Zambia, Zambia warugeeya kii hebelow cadde Xasan Cadambi oo ahaa ee Muqdisho ka mudaharaadaya oo maalin kasta habar baa la Zambia laga soo tarxiilay ku hayay. Kuwaana ku darsaday, kuwaana Sweden. Sweden waxaad tidhaahdaa hartigii Sweden jooga tarxiil bilaabay. Cabashaa idiyo eg meeshaa tagtaan. Dadkan waxbay barteen, migrationaday fadhiyaan. Walaalayaal, wax barta, qalinka qaata, qalinka hee qaata, wax barta. Gaalada sidaa kula hadashaan barta. Gaalada Isbaaniya waxaa noqotay maar awal Zambia laga cabanaya mar lahaa waa majeerteen, Isbaaniya harti bay noqon. Waxaan arkaya kuwa mudaharaadaya, kuwa waxay leeyihiin: "Miyaan Islaam lahayn? Miyaan Soomaali lahayn? Maxaa wiilasha wiilka yarkaan loo baalkey?" Islaamnimada ee Soomaalida hadda xasuusataa, Soomaalida kaaga baxnay ano. Soomaali, Soomaali ma ahi. Soomaali wasaq iyo wasaq u dhan. Soomaali ma ahi. Soomaalinimada jeefka gasho. Chance haddaan kugu helo, one chance, ma cafiyo, mana cafin doono. Haddaan idiin sheegayasa, kan keliya ma aha, kuwo badan baa ku xigay, kuwo badan baa nakab nakabta ku xigteen. Wejiga boom baa la gashanaya. Yaa lagama huwan baa laga dhuuman karaa. Huwan, huwan is not easy, lagama dhuuman karo. Wejiga ama bari saaro, bari baa u saarneed, bari boqolin iyo xereed waxaa u saarnaa meesha. Fiiri beridiisa iyo wejigiisa lama kala garanayn, beridiisa iyo wejigiisa lama kala garanayn. Yaa ka fiiqay? Harti baa ka fiiqay. Kombyuutarkaa la keenaya, waa laga diiraya. Wejigiisa dhabtaa baa la keenay, wejigiisa dhabtaa baa la keenay. Huwan is not easy. Khayr Allah idin siiyo. Waa u mahad celinayaa jamaahiirta reer Sweden ee hartiyeed. Thank you baan ilahay, shaqo fiican baa qabateen. Sidaa uga howlgala. Dayuuska meelahaas oo idinka caaya ama dayuusiyiinta meelaha jaaniskaad ku heshaan, dhac ku kala tuurta, hawada ku dubta. Waxaad ku aragtaa saasaan idinku ogaa. Shaqo waxaad qabateen 100%, waana idinkaga mahad celinaya. Laandheerayaal baa tihiin. Sweden igu soo orod maaha. Huwan is not easy. Saasaa inoo ballana. Qofkaasi waa dhow, waa la tarxiili doonaa. Muusa loo geeya. Muuse shawaarma la cunaa, shawaarmada la cuni doonaa, shawaarmada. Saasaa inoo ballana. Isaaqow, mudaharaadka joojiya, migrationada taga, wax barta, waxay u dacweyn laheedeen barta. Marka hore aan ka taxadiraano. I am reer Aadan, gobolkayguna Mudug baan ku dhiibna. Haddaad odhan lahayd qabiil buu kiciya, maalin kasta warqadda ay timaada, qabiil baa lagugu eedeey, muxuu ahaa, haddii lagu roo yahay qabiilkiisi ma aha. War qabiilki ya qabiilkii, qabiilkayga booliiska og. War waxaan annagaa naqaana dhaha baarqa baarqa weeye, 4.5 maahe. Get out of here. Aad baa in salaam kabtan. Ciao ciao. Ama wejiga bari saaro ama futadaada inta foorars soo duub. Huwan is not easy, lagama dhuuman karo. Sirdoonka hartiga lagama dhuuman karo. 9 bilood baa wejiga waxaa u saarnaa waxaad futa moodi. 9 bilood oo dhowr sano baa miidiyaha ka dagaalamayo. Inta siri Ayuub iyo ku dayo iyo raggaas laandheerayaasha buu wejiga bari saarta bari. Annagaa kaa fiiqnay, sharcigiina kaa xayuubsanay. Sweden is not easy. Huwan. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qubnaha maanta waxaan ku dul istaagayaa, dul istaag kale maahe, maanta mayd baan walwaalayaa. Maydkan Cabdulqaadir Boos baa usii dhiibaya. Cabdulqaadir Boos, maydkan qaad, hana baaran, Erer Samaale uge, hooley uge, hooley. Qofka halkaa idinkaga muuqda, halkaa idinkaga muuqda ee halkaan wejiga wax ku malaastay oo isqarin jiray, masirdoonka hartigaa iska qarin kara. Huwan is not easy, huwan is not easy. Wiilkan xogtiisa idinkaga dhaco. Wiilkan Sweden buu ku noolaa. Sweden ha ku noolaadee, waxay ku dhiibnayd Bandhabow bay ku dhiibnayd, Bandhabow iyo Shushumow qolada gadayo buu ku dhiibnaa. Reer Koonfur macnaha buu ku dhiibnaa. Isaaqa oo Yurub joogo dhan reer Koonfur bay isku dhiibaan. Sweden marka waa garanaysaa wixii ciddii taqaanaa taqaanee, dadka taleefanadooda xataa dhegaysataa. Wiilkan wuxuu arkay halkan Jalaale Ayuub iyo Cabaas Madani iyo rag halkaan ka doobinaya, Xafuucadda iyo Hawiyaha doobinaya, Boos ka mid yahay, aduu rag buu arkay. Kabacdi waxaa gashay halkan tolkaa wax ka celi oo ficilaa gashay, ficilaa gashay. Sweden bay ku nooshaa, koonfurna waa isku dhiibatay. Cilmi buu keenay marka, wejigii buu sticker saartay, markaasuu dheh dheh dheh, markaasuu xaa ka baxa. Ma sirdoonka Hartiyaa laga dhuuman karaa Sweden? Midda kale ayaa leh Sweden haddaad tarxiil ku ogeyd Zambia laga cabanayay, Yurubna annaga ka bilownay, Yurubna annaga ka bilownay. Isaaqiyo waxaa arkay mudaharaaday ayubaa la dacwaayo halala oo dacwada ayuu ka dhiman maalin Alla keena ay dacweysaane. Anigu aad maxaa igu dacweysaa? Anigu waxaan ku dhiibnahay Cumar Maxamuudinaana oo Ilaahay ga sarreeyaa. Markii la yahay degaan, markii la yahay gaalka ayaa ku dhiibna. Maxaa marka soo kordhinaysaa oo dhahaysaa? Maxaa dhahaysaa nisa? Hadda isu yeerta community haddaan leedin isu yeerta. Wiilkaani hore uga taxadiray inuu siduu rabo u hadlo. Beelaha laga tirada badan yahay iskuma dhiibin Yurub. Haddii Alla ku roo yahay meeshan waa anigu anoo diyaarad baan ku imi oo baasaboorkayga waxayga halkaas miiska saar oo waa yaqaanaan meeshaan ka imi iyo dukumentigayga ee qof tahriib kusoo galay horta maa. Marka mudaharaadka aashin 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 xogta aan ka siiya wiilkan. Wiilkan wejiguu qarsan jiray, wuu ogaa xaalka Sweden, meelahaasuu Muuse Quraxa u qaadi jiray, huwanay ku hayn jiray. Sirdoonkaan u dirnay, sirdoonka Hartigaan u dirnay ee Isbaaniya. Waa laga howlgalay, waa la soo ogaaday adreeskiisii iyo magaciisii, wax dhan waa la soo ogaaday. Migrationka yaa fadhiya? Migrationka yaa fadhiya Sweden? Mataqaan migrationka yaa fadhiya? Odayaal baa fadhiya Harti. Waa loo diray, waxaa la yidhi wiilka xaliya baasaboorka iyo laftaba keen, iska keen, iska keen. Kuwaani waa daaroodoobeen xargaf. Haddana Hargeysaan ka dejinayn isagoo dee miigaysan, lambar 8 u xiran. Aashin adduunkan Isaaq intaa baanahoofyada aad la taagnaydeen dhalada biirta baa dadkaani wax bartay, isbahalkiyeeyey, adduunkaana isku ballaariyey. Marka aashin ha degdeginina, ha degdeginina. Maydkaa yarkaa Cabduqaadir Boos baan u dhiibayaa. Cabduqaadir dhaqan xumo waa kugu aqaanay, habaaran, habaaran, maydka habaaran. Reerkii lahaa aayar ugu gey, reerkii lahaa aayar ugu gey oo maydka xurmuu leeyahay bahalkiyayo fariintayaas gaarsiiyey. Maydka xurmuu leeyahay Cabduqaadir, astur oo kafan oo caadi u geey. Meeshaan qisada baan kaga sheekaynaya. Tira waxaan u malaynayaa ka lix jeer, lix, wallahi hadda iska badan, toddoba baa intii dee hadda bishii koowaad ee sanadkan ilaa hadda tira ka lix jeer bay dacwad asaaga iga sameeyeen. Qolyahan hadda barooranayo ku haya ayuubaan baalkeenanayo, haddii Alla ku rooyahay mudaharaadayo, mudaharaad baan u arkaaye, waa igu mudaharaadayaan Isaaqoy. Tira ka lix jeer baan lix sana ay dacweynay, warqadii waa ii yaalaan bay i dacweeyeen. Dacwaddu marka booliisku wuxuu yaqaanaa markuu dacwadda ka qoro oo ansaagaha ay sameeyaan, Jarmal baa la yihahdaa meeshaan. Kow, qofka wuxuu weydiinayaa: qofkan shaksiyan miyuu wax kuu geystay? Maya, qabiil baa xagga qabiil buu ka hadlaa. Sooma qabiil hadduu ka hadlay, hadduusan ka hadlay, makhaayadda uu ka hadlo canshuur baan ka qaadanaya, bex baa la yihahdaa. Maxaa kaa galay qabiil ku hadlay? Aduu qabiilkee tahay? Markii qof isaa qabiilkeeda Jarmal dhaho, iriduu ka baxaya, sababtoo ah bandhawo buu ku dhiibay, bandhawo buu ku dhiibay. Anigana qabiil reerkayaa ku dhiibana. Tira ka lix jeer marka boolis markay cararaan, boolisku kusoo diray qolo noocaasaa noo timid oo ansaagahaasaa la sameeyey buu ku leeyahay. Ma garanaysaa? Waa dacwadooda way la laabteen. Mar kasta xogtaada ama ciday kula xanteen boolisku waa kula wadaagayaan. Intaasaa dhacdada uu leeyahay. Jarmal baa la yihahdaa meeshaan. Xataa waxaa kuma habsaamaanba. Jarmalku waa booliiska keliya oo haddeeta isagoo halkaa qof yaalla inta u timaada dhigo, qof halkaan lagu dilay, maxaa kaa galay kuleeyahy. Shaqadaadi baa baxa, shaqadaadi aad bay kuleeyahy, wasaqay wasaq ku dhah. Marka Welcome baan leeyahay. Tarxiil, tarxiil, tarxiil. Zambia, Zambia warugeeya. Kii hebelow Cadde, Xasan Caddan biyuu ahaa ee Muqdisho ka mudaharaadaya oo maalin kasta habar baan la Zambia laga soo tarxiilay ku hayay. Kuwaana ku darsaday, kuwaana Sweden. Sweden waxaad tidhaahdaa hartigii Sweden jooga tarxiil bilaabay. Cabashaa idiyo eg meeshaa tagtaan. Dadkan waxbay barteen, migrationaday fadhiyaan. Walaalayaal, wax barta, qalinka qaata, qalinka hee qaata, wax barta. Gaalada sidaa kula hadashaan barta. Gaalada Isbaaniya waxaa noqotay baa awal Zambia laga cabanaya mar lahaa waa Majeerteen, Isbaaniya harti bay noqotay. Waxaan arkaya kuwa mudaharaadaya, kuwa waxay leeyihiin: "Miyaan Islaam lahayn? Miyaan Soomaali lahayn? Maxaa wiilasha wiilka yarkaan loo baalkey?" Islaamnimada Soomaalida hadda xasuusataa, Soomaalida kaaga baxnay annagu. Soomaali, Soomaali ma ahi. Soomaali wasaq iyo wasaq u dhan. Soomaali ma ahi. Soomaalinimada jeefka gasho. Chance haddaan kugu helo, one chance, ma cafiyo, mana cafin doono. Haddaan idiin sheegaya, kan keliya ma aha, kuwo badan baa ku xigay, kuwo badan baa nakab nakabta ku xigteen. Wejigaa boom baa la gashanaya. Yaa lagama huwan baa laga dhuuman karaa. Huwan, huwan is not easy, lagama dhuuman karo. Wejiga ama bari saaro, bari baa u saarneed, bari boqolin iyo xereed waxaa u saarnaa meesha. Fiiri beridiisa iyo wejigiisa lama kala garanay, beridiisa iyo wejigiisa lama kala garanay. Yaa ka fiiqay? Harti baa ka fiiqay. Kombyuutarkaa la geenaya, waa laga diiraya. Wejigiisa dhabtaa baa la keenay, wejigiisa dhabtaa baa la keenay. Huwan is not easy. Khayr Allah idin siiyo. Waa u mahad celinayaa jamaahiirta reer Sweden ee hartiyeed. Thank you baan leeyahay, shaqo fiican baa qabateen. Sidaa uga howlgala dayuuska meelahaas oo idinka caaya ama dayuusiinta meelaha jaaniskaad ku heshaan, dhac ku kala tuurta, hawada ku dubta. Waxaad ku aragtaa saasaan idinku ogaa. Shaqo waxaad qabateen 100%, waana idinkaga mahad celinaya. Laandheerayaal baa tihiin. Sweden igu soo orod maaha. Huwan is not easy. Saasaa inoo ballana. Qofkaasi waa dhow, waa la tarxiili doonaa. Muusa loo geeya, Muuse shawaarma la cunaa, shawaarmada la cuni doonaa, shawaarmada. Saasaa inoo ballana. Isaaqow, mudaharaadka joojiya, migrationada taga, wax barta, waxay u dacweyn lahaydeen barta. Marka hore aan ka taxadiraano. I am reer Aadan, gobolkayguna Mudug baan ku dhiibna. Haddaad odhan lahayd qabiil buu kiciya, maalin kasta warqadda ay timaada, qabiil baa lagugu eeday, muxuu ahaa, haddii alla ku roo yahay qabiilkiisi ma aha. War qabiilkii ya qabiilkii qabiilkayga booliiska og. War waxaan annagaa naqaanay dhahan baarqa baarqa weeye, 4.5 maahe. Get out of here. Aad baa in salaam kabtan. Ciao ciao. Ama wejiga bari saaro ama futadaada inta foorars soo duub. Huwan is not easy, lagama dhuuman karo. Sirdoonka hartiga lagama dhuuman karo. 9 bilood baa wejiga waxaa u saarnaa waxaa futa moodi. 9 bilood oo dhowr sano baa miidiyaha ka dagaalamayo. Inta siri Ayuub iyo ku dayo iyo raggaas laandheerayaasha buu wejiga bari saarta. Bari annagaa kaa fiiqnay, sharcigiina kaa xayuubsanay. Sweden is not easy. Huwan. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qubnaha maanta waxaan ku dul istaagayaa, dul istaag kale maahe, maanta mayd baan walwaalayaa. Maydkan Cabdulqaadir Boos baan usii dhiibaya. Cabdulqaadir Boos, maydkan qaad, hana baaran, Erer Samaale uge, hooley uge, hooley. Qofka halkaa idinkaga muuqda, halkaa idinkaga muuqda ee halkan wejiga wax ku malaastay oo isqarin jiray, masirdoonka hartigaa la iska qarin karaa. Huwan is not easy, huwan is not easy. Wiilkan xogtiisa idinkaga dhaco. Wiilkan Sweden buu ku noolaa. Sweden ha ku noolaadee, waxay ku dhiibnayd Bandhabow bay ku dhiibnayd, Bandhabow iyo Shushumow qolada gadayo buu ku dhiibnaa. Reer Koonfur macnaha buu ku dhiibnaa. Isaa qabo Yurub joogo dhan reer Koonfur bay isku dhiibaan. Sweden marka waa garanaysaa wixii ciddii taqaanaa taqaanay, dadka teleefanadooda xataa dhegaysataa. Wiilkan wuxuu arkay halkan Janaale Ayuub iyo Cabaas Madani iyo rag halkaan ka doobinaya, Xafuucadda iyo Hawiyaha doobinaya, Boos ka mid yahay. Aduu rag buu arkay.
Kabacdi waxaa gashay halkan tolkaa wax ka celi oo ficilaa gashay, ficilaa gashay. Iswiirna bay ku nooshaa, koonfurna waa isku dhiibatay. Cilmi buu keenay marka wejigii buu sticker saartay, markaasuu dheh dheh dheh, markaasuu caa ka baxa. Ma sirdoonka hartay laga dhuuman karaa Sweden? Midda kale ayaa leh Sweden haddaad tarxiil ka ogeyd Zambiya laga cabanayay, Yurubna annaga ka bilownay, Yurubna annaga ka bilownay. Isaaqiyo waxaa arkay mudaharaaday ayobaa la dacwaayo halala oo dacwada ayuu ka dhiman maalin alla keena ay dacweysaane. Anugu aad maxaa igu dacweysaa? Anigu waxaan ku dhiibnahay Cumar Maxamuudinaana oo Ilaahay ga sarreeyaa. Markii la yahay degaan, markii la yahay gaalka ayaa ku dhiibna. Maxaa marka soo kordhinaysaa oo dhahaysaa? Maxaa dhahaysaa nisa? Hadda isu yeerta community haddaa leedin isu yeerta. Wiilkaani hore uga taxadiray inuu siduu rabo u hadlo. Beelaha laga tirada badan yahay iskuma dhiibin Yurub. Haddii Alla ku roo yahay meeshaan waa anigu anoo diyaarad baan ku imi oo baasaboorkayga waxayga halkaas miiska saar oo waa yaqaanaan meeshaan ka imi iyo dukumentigayga ee qof tahriib kusoo galay horta mee. Marka mudaharaadka aashin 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 xogta aan ka siiya wiilkan. Wiilkan wejiguu qarsan jiray, wuu ogaa xaalka Sweden, meelahaasuu Muuse Quraxow qaadi jiray, huwanay ku hayn jiray. Sirdoonkaan u dirnay, sirdoonka hartigaan u dirnay ee Sverige. Waa laga howlgalay, waa la soo ogaaday adreeskiisii iyo magaciisii, wax dhan waa la soo ogaaday. Migrationka yaa fadhiya? Migrationka yaa fadhiya Sweden mataqaan? Migrationka yaa fadhiya? Odayaal baa fadhiya harti. Waa loo diray. Waxaa la yidhi wiilka xaliya baasaboorka iyo lafta waa keen, iska keen, iska keen. Kuwaani waa daaroodoobeen xargaf. Haddana Hargeysaan ka dejinayn isagoo dee miigaysan, lambar 8 u xiran. Aashin arkayaa adduunkan Isaaq intaa daanahoofyada aad la taagnaydeen dhalada biirta baa dadkaani wax bartay, isbahalkiyeeyey, adduunkaana isku ballaariyey. Marka aashin ha degdeginina, ha degdeginina. Maydkaa yarkaa Cabduqaadir Boos baan u dhiibayaa. Cabduqaadir dhaqanxoon waa kugu aqaanay. Habaaran, habaaran, maydka habaaran. Reerkii lahaa aayar ugu ge, reerkii lahaa aayar ugu ge oo maydka xurmuu leeyahay bahalkiyayo warfariintayaas gaarsiiyey. Maydka xurmuu leeyahay Cabduqaadir, astur oo kafan oo caadi u geeyey. Meeshaan qisada baan kaga sheekaynaya. Tira waxaan u malaynayaa ka lix jeer, lix, wallahi hadda iska badnayn, toddoba intii dee hadda bishii koowaad ee sanadkan ilaa hadda tira ka lix jeer bay dacwad ansaaga iga sameeyeen. Qolyahan hadda barooranayo ku haya ayuubaan baalkeenanayo, haddii Alla ku rooyahay mudaharaadayo, mudaharaad baan u arkaaye, waa igu mudaharaadayaan Isaaqoy. Tira ka lix jeer baan 6 sana ay dacweynay, warqadii baa ii yaalaan bay dacweeyeen. Dacwaddu marka booliisku wuxuu yaqaanaa markuu dacwadda ka qoro oo ansaagaha ay sameeyaan, Jarmal baa la yihahdaa meeshaan. Kow, qofka wuxuu weydiinayaa: qofkan shaksiyan miyuu wax kuu geystay? Maya, qabiil baa xagga qabiil buu ka hadlaa. Sooma qabiil hadduu ka hadlay, hadduusan ka hadlima, makhaayadda uu ka hadlo canshuur baan ka qaadanaya, bex baa la yihahdaa. Maxaa kaa galay qabiil ku hadlay? Aduu qabiilkee tahay? Markii qof isaa qabiilkeeda Jarmal dhaho, iriduu ka baxaya, sababtoo ah bandhawo buu ku dhiibay, bandhawo buu ku dhiibay. Anigana qabiil reerkayaa ku dhiibana. Tira ka lix jeer marka boolis markay cararaan, boolisku kuusoo diray qolo noocaasaa noo timid oo ansaagahaasaa la sameeyey buu ku leeyahay. Ma garanaysaa? Waa dacwadooda way la laabteen. Mar kasta xogtaada ama cidday kula xanteen boolisku waa kula wadaagayaan. Intaasaa dhacdada uu leeyahay. Jarmal baa la yihahdaa meeshaan. Xataa waxaa kuma habsaamaanba. Jarmalku waa booliiska keliya oo haddeeda isagoo halkaa qof yaalla inta u timaada dhigo, qof halkaan lagu dilay, maxaa kaa galay kuleeyahy. Shaqadaadi baa baxa, shaqadaadi aad bay kuleeyihin, wasaqay wasaq u dhah. Marka welcome baan leeyahay. Tarxiil, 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 Zambia, Zambia warugeeya. Kii hebelow Cadde Xasan Cadambi oo ahaa ee Muqdisho ka mudaharaadaya oo maalin kasta habar baa la Zambia laga soo tarxiilay ku hayay. Kuwaana ku darsaday, kuwaana Sweden. Sweden waxaad tidhaahdaa hartigii Sweden jooga tarxiil bilaabay. Cabashaa idiyo eg meeshaa tagtaan. Dadkan waxbay barteen, migrationaday fadhiyaan. Walaalayaal, wax barta, qalinka qaata, qalinka hee qaata, wax barta. Gaalada sidaa kula hadashaan barto.
Isbaaniya waxaa noqotay maar awal saami waa laga cabanaya mar lahaa waa Majeerteen, Isbaaniya Harti bay noqotay. Waxaan arkaya kuwa mudaaraad iyo kuwa waxay leeyihiin: miyaan Islaam lahayn? Miyaan Soomaali lahayn? Maxaa wiilasha wiilka yarkaan loo baalkey? Islaamnimada ee Soomaalida hadda xasuusataa, Soomaalida kaaga baxnay ano. Soomaali, Soomaali ma ahi. Soomaali wasaq iyo wasaq u dhan. Soomaali ma ahi. Soomaalinimada jeefka gasho. Chance haddaan kugu helo, one chance, ma cafin, mana cafin doono. Haddaan idiin sheegayasa, kan keliya ma aha, kuwo badan baa ku xigay, kuwo badan baa nakab nakabta ku xigteen. Wejiga boom baa la gashanaya. Yaa lagama huwan baa laga dhuuman karaa. Huwan, huwan is not easy, lagama dhuuman karo. Wejiga ama bari saaro, bari baa u saarneed bari boqolin iyo xereed waxaa u saarnaa meesha. Fiiriya beridiisa iyo wejigiisa lama kala garanay, beridiisa iyo wejigiisa lama kala garanay. Yaa ka fiiqay? Harti baa ka fiiqay. Kombyuutarkaa la geenaya, waa laga diiraya. Wejigiisa dhabtaa baa la keenay, wejigiisa dhabtaa baa la keenay. Huwan is not easy. Khayr Allah idin siiyo. Waa u mahad celinayaa jamaahiirta reer Sweden ee Hartiyeed. Thank you baan ilahay, shaqo fiican baa qabateen. Sidaa uga howlgala dayuuska meelahaas oo idinka caaya ama dayuusiinta meelaha jaaniskaad ku heshaan, dhac ku kala tuurta, hawada ku dubta. Waxaad ku aragtaa saasaan idinku ogaa. Shaqo waxaad qabateen 100%, waana idinkaga mahad celinaya. Laandheerayaal baa tihiin. Sweden igu soo orod maaha. Huwan is not easy. Saasaa inoo ballana. Qofkaasi waa dhow, waa la tarxiili doonaa. Muusa loo geeya. Muuse shawaarma la cunaa, shawaarmada la cuni doonaa, shawaarmada. Saasaa inoo ballana. Isaaqow, mudaharaadka joojiya, magareeshinada taga, wax barta, waxay u dacweyn laheedeen barta. Marka hore aan ka taxadiraano. I am reer Aadan, gobolkayguna Mudug baan ku dhiibna. Haddaad odhan lahayd qabiil buu kiciya, maalin kasta warqadda ay timaada, qabiil baa lagu weeday, muxuu ahaa, haddii lagu roo yahay qabiilkiisi ma aha. War qabiilki ya qabiilkii qabiilkayga booliiska og. War waxaan annagaa naqaana dhaha baarqa baarqa weeye, 4.5 maahe. Get out of here. Aad baa in salaam kabtan. Ciao ciao. Ama wejiga bari saaro ama futadaada inta foorars soo duub. Huwan is not easy, lagama dhuuman karo. Sirdoonka Hartiga lagama dhuuman karo. 9 bilood baa wejiga waxaa u saarnaa waxaa futa moodi. 9 bilood oo dhowr sano baa miidiyaha ka dagaalamayo. Inta siri Ayuub iyo ku dayo iyo raggaas laandheerayaasha buu wejiga bari saarta bari. Annagaa kaa fiiqnay, sharcigiina kaa xayuubsanay. Sweden is not easy. Huwan. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qubnaha maanta waxaan ku dul istaagayaa, dul istaag kale maahe, maanta mayd baan walwaalayaa. Maydkan Cabdulqaadir Boos baa usii dhiibaya. Cabdulqaadir Boos, maydkan qaad, hana baaran, Erer Samaale uge, hooley uge, hooley. Qofka halkaa idinkaga muuqda, halkaa idinkaga muuqda ee halkan wejiga wax ku malaastay oo isqarin jiray, masirdoonka Hartigaa la iska qarin karaa? Huwan is not easy, huwan is not easy. Wiilkan xogtiisa idinkaga dhaco. Wiilkan Sweden buu ku noolaa. Sweden ha ku noolaadee, waxay ku dhiibnayd Bandhabow bay ku dhiibnayd, Bandhabow iyo Shushumow qolada gadayo buu ku dhiibnaa. Reer Koonfur macnaha buu ku dhiibnaa. Isaa qabo Yurub joogo dhan reer Koonfur bay isku dhiibaan. Sweden marka waa garanaysaa wixii ciddii taqaanaa taqaanee, dadka teleefanadooda xataa dhegaysataa. Wiilkan wuxuu arkay halkan Jalaale Ayuub iyo Cabaas Madani iyo rag halkaan ka doobinaya, Xafuucadda iyo Hawiyaha doobinayo, Boos ka mid yahay. Aduu rag buu arkay. Kabacdi waxaa gashay halkan tolkaa wax ka celi oo ficilaa gashay, ficilaa gashay. Sweden bay ku nooshaa, koonfurna waa isku dhiibatay. Cilmi buu keenay marka, wejigii buu sticker saartay, markaasuu dheh dheh dheh, markaasuu caa ka baxa. Ma sirdoonka Hartigaa laga dhuuman karaa? Sweden midda kale ayaa leh Sweden. Haddaad tarxiil ku ogeyd Zambiya laga cabanayay, Yurubna annaga ka bilownay, Yurubna annaga ka bilownay. Isaaqiyo waxaa arkay mudaharaaday, ayubaa la dacwaayo halala.
Dacwada ayuu dhiman maalin alla keena ay dacweysaane. Anugu aad maxaa igu dacweysaa? Anigu waxaan ku dhiibnahay Cumar Maxamuudinaan oo Ilaahay ga sarreeyaa. Markii la yahay deegaan, markii la yihahdo gaalka ayaa ku dhiibni, maxaa marka soo kordhinaysaa oo dhahaysaa? Maxaa dhahaysaa nisa? Hadda isu yeerta community haddaa la yidhi isu yeerta. Wiilkaani hore uga taxadiray inuu siduu rabo u hadlo. Beelaha laga tirada badan yahay iskuma dhiibin Yurub. Haddii Alla ku roo yahay, meeshaan waa anigu anoo diyaarad baan ku imi oo baasaboorkayga waxayga halkaas miiska saar oo waa yaqaanaan meeshaan ka imi iyo dukumentigayga ee qof tahriib kusoo galay horta maa. Marka mudaharaadka aashin aashin aashin. Xogta aan ka siiya wiilkan wejiguu qarsan jiray, wuu ogaa xaalka Sweden, meelahaasuu Muuse Quraxa u qaadi jiray, huwanay ku hayn jiray. Sirdoonkaan u dirnay, sirdoonka Hartigaan u dirnay ee Isbaaniya. Waa laga howlgalay, waa la soo ogaaday adreeskiisii iyo magaciisii, wax dhan waa la soo ogaaday. Migrationka yaa fadhiya? Migrationka yaa fadhiya Sweden? Mataqaan migrationka yaa fadhiya? Odayaal baa fadhiya Harti. Waa loo diray, waxaa la yidhi wiilka xaliya baasaboorka iyo lafta waa keen, iska keen, iska keen. Kuwaani waa daaroodoobeen xargaf. Haddana Hargeysaan ka dejinayn isagoo dee miigaysan, lambar 8 u xiran. Aashin adduunkan Isaaq intaa baanahoofyada aad la taagnaydeen dhalada biirta baa dadkaani wax bartay, isbahalkiyeeyey, adduunkaana isku ballaariyey. Marka aashin ha degdeginina, ha degdeginina. Maydkaa yarkaa Cabduqaadir Boos baan u dhiibayaa. Cabduqaadir dhaqan xumo waa kugu aqaanay. Habaaran, habaaran, maydka habaaran. Reerkii lahaa aayar ugu gey, reerkii lahaa aayar ugu gey oo maydka xurmuu leeyahay bahalkiyayo warfariintayaas gaarsiiyey. Maydka xurmuu leeyahay Cabduqaadir, astur oo kafan oo caadi u geey. Meeshaan isaga baan kaga sheekaynaya. Tira waxaan umaynayaa ka lix jeer, lix, wallahi hadda iska badnayn, toddoba baa intii dee hadda bishii koowaad ee sanadkan ilaa hadda tira ka lix jeer bay dacwad ansaaga iga sameeyeen. Qolyahan hadda barooranayo ku haya ayuubaan baalkeenanayo, haddii Alla ku rooyahay mudaharaadayo, mudaharaad baan u arkaaye, waa igu mudaharaadayaan Isaaqoy. Tira ka lix jeer baan 6 sana ay dacwanay, warqadii waa i yaalaan, bay dacweeyeen. Dacwaddu marka boolisku wuxuu yaqaanaa markuu dacwadda ka qoro oo ansaagaha ay sameeyaan, Jarmal baa la yihahdaa meeshaan. Kow, qofka wuxuu weydiinayaa: qofkan shaksiyan miyuu wax kuu geystay? Maya, qabiil baa xagga qabiil buu ka hadlaa. Sooma qabiil hadduu ka hadlay, hadduusan ka hadlima, makhaayadda uu ka hadlo canshuur baan ka qaadanaya, bex baa la yihahdaa. Maxaa kaa galay qabiil ku hadlay? Aduu qabiilkee tahay? Markii qof isaa qabiilkeeda Jarmal dhaho, iriduu ka baxaya, sababtoo ah bandhawo buu ku dhiibay, bandhawo buu ku dhiibay. Anigana qabiil reerkaygaa ku dhiibana. Tira ka lix jeer marka boolisku markay cararaan, boolisku kusoo diray qolo noocaasaa noo timid oo ansaagahaasaa la sameeyey buu ku leeyahay. Ma garanaysaa? Waa dacwadooda way la laabteen. Mar kasta xogtaada ama cidday kula xanteen boolisku waa kula wadaagayaan. Intaasaa dhacdada uu leeyahay. Jarmal baa la yihahdaa meeshaan. Xataa waxaa kuma habsaamaanba. Jarmalku waa booliiska keliya oo haddeeda isagoo halkaa qof yaalla inta u timaada dhigo, qof halkaan lagu dilay, maxaa kaa galay kuleeyahy. Shaqadaadi baxa, shaqadaadi aad ba kuleeyahy, wasaqay wasaq u dhah. Marka welcome baan leeyahay. Tarxiil, tarxiil, tarxiil. Zambia, Zambia warugeeya kii hebelow Cadde Xasan Cadambi oo ahaa ee Muqdisho ka mudaharaadaya oo maalin kasta habar baan la Zambia laga soo tarxiilay ku hayay. Kuwaana ku darsaday, kuwaana Sweden. Sweden waxaad tidhaahdaa hartigii Sweden jooga tarxiil bilaabay. Cabashaa idiyo eg meeshaa tagtaan. Dadkan waxbay barteen, migrationaday fadhiyaan. Walaalayaal, wax barta, qalinka qaata, qalinka hee qaata, wax barta. Gaalada sidaa kula hadashaan barta. Gaalada Isbaaniya hadda waxaa noqotay maar awal Zambia laga cabanaya mar lahaa waa Majeerteen, Isbaaniya harti bay noqotay. Waxaan arkaya kuwa mudaharaadaya, kuwa waxay leeyihiin: miyaan Islaam lahayn? Miyaan Soomaali lahayn? Maxaa wiilasha wiilka eerkaan loo baalkey? Islaamnimada ee Soomaalida hadda xasuusataa, Soomaalida kaaga baxnay ano. Soomaali, Soomaali ma ahi. Soomaali wasaq iyo wasaq ku dhal. Soomaali ma ahi. Soomaalinimada jeefka gasho. Chance haddaan kugu helo, one chance, ma cafiyo, mana cafin doono. Haddaan idiin sheegayasa, kan keliya ma aha, kuwo badan baa ku xigay.
Kuwa badan baa nakab nakabta ku xigta. Wejiga boom baa la gashanaya. Yaa lagama huwan baa laga dhuuman karaa? Huwan is not easy, lagama dhuuman karo. Wejiga ama bari saaro, bari baa u saarneed, bari boqolin iyo xereed waxaa u saarnaa meesha. Fiiri beridiisa iyo wejigiisa lama kala garanayn, beridiisa iyo wejigiisa lama kala garanayn. Yaa ka fiiqay? Harti baa ka fiiqay. Kombyuutarkaa la geenaya, waa laga diiraya. Wejigiisa dhabtaabaa la keenay, wejigiisa dhabtaabaa la keenay. Huwan is not easy. Khayr Allah idin siiyo. Waa u mahad celinayaa jamaahiirta reer Sweden ee Hartiyeed. Thank you baan idin leeyahay. Shaqo fiican baa qabateen. Sidaa uga howlgala. Dayuuska meelahaas oo idinka caaya ama dayuusiinta meelaha jaaniskaad ku heshaan, dhac ku kala tuurta, hawada ku dubta. Waxaad ku aragtaa saasaan idinku ogaa. Shaqo waxaad qabateen 100%, waana idinkaga mahad celinaya. Laandheerayaal baa tihiin. Sweden igu soo orod maaha. Huwan is not easy. Saasaa inoo ballana. Qofkaasi waa dhow, waa la tarxiili doonaa. Muusa loo geeya. Muuse shawaarma la cunaa, shawaarmada la cuni doonaa, shawaarmada. Saasaa inoo ballana. Isaaqow, mudaharaadka joojiya, magareeshinada taga, wax barta, waxay u dacweyn laheedeen barta. Marka hore aan ka taxadiraano. I am reer Aadan, gobolkayguna Mudug baan ku dhiibna. Haddaad odhan lahayd qabiil buu kiciya, maalin kasta warqadda ay timaada, qabiil baa lagu weeday, muxuu ahaa, haddii alla ku roo yahay qabiilkiisi ma aha. War qabiilkii ya qabiilkii qabiilkayga booliiska og. War waxaan anagaa naqaana dhaha baarqa baarqa weeye, 4.5 maahe. Get out of here. Aad baa in salaam kabtan. Ciao ciao. Ama wejiga bari saaro ama futadaada inta foorars soo duub. Huwan is not easy, lagama dhuuman karo. Sirdoonka Hartiga lagama dhuuman karo. 9 bilood baa wejiga waxaa u saarnaa waxaa futa moodi. 9 bilood oo dhowr sano baa miidiyaha ka dagaalamayo. Inta siri Ayuub iyo ku dayo iyo raggaas laandheerayaasha buu wejiga bari saarta. Bari annagaa kaa fiiqnay, sharcigiina kaa xayuubsanay. Sweden is not easy. Huwan. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qubnaha maanta waxaan ku dul istaagayaa, dul istaag kale maahe, maanta mayd baan walwaalayaa. Maydkan Cabdulqaadir Boos baa usii dhiibaya. Cabdulqaadir Boos, maydkan qaad, hana baaran, Erir Samaale uge, hooley uge, hooley. Qofka halkaa idinkaga muuqda, halkaa idinkaga muuqda ee halkan wejiga wax ku malaastay oo isqarin jiray, masirdoonka Hartigaa la iska qarin karaa? Huwan is not easy, huwan is not easy. Wiilkan xogtiisaa idinkaga dhaco. Wiilkan Sweden buu ku noolaa. Sweden ha ku noolaadee, waxay ku dhiibnayd Bandhabow bay ku dhiibnayd. Bandhabow iyo Shushumow qolada gadayo buu ku dhiibnaa. Reer Koonfur macnaha buu ku dhiibnaa. Isaa qabo Yurub joogo dhan reer Koonfur bay isku dhiibaan. Sweden marka waa garanaysaa wixii ciddii taqaanaa taqaanee, dadka teleefanadooda xataa dhegaysataa. Wiilkan wuxuu arkay halkan Jalaale Ayuub iyo Cabaas Madani iyo rag halkaan ka doobinaya, Xafuucadda iyo Hawiyaha doobinaya, Boos ka mid yahay. Aduu rag buu arkay. Kabacdi waxaa gashay halkan tolkaa wax ka celi oo ficilaa gashay, ficilaa gashay. Sweden bay ku nooshaa, koonfurna waa isku dhiibatay. Cilmi buu keenay marka, wejigii buu sticker saartay, markaasuu dheh dheh dheh, markaasuu caa ka baxa. Ma sirdoonka Hartigaa laga dhuuman karaa? Sweden midda kale ayaa leh Sweden. Haddaad tarxiil ku ogeyd Zambiya laga cabanayay, Yurubna annaga ka bilownay, Yurubna annaga ka bilownay. Isaaqiyo waxaa arkay mudaharaaday ayabaa la dacwaayo halaba oo dacwada ayuu ka dhiman. Maalin Alla keena ay dacweysaane, anugu aad maxaa igu dacweysaa? Anigu waxaan ku dhiibnahay Cumar Maxamuudina oo Ilaahay ga sarreeya. Markii la yahay degaan, markii la yahay gaalka ayaa ku dhiibna. Maxaa marka soo kordhinaysaa oo dhahaysaa? Maxaa dhahaysaa nisa? Hadda isu yeerta community haddaa la yidhi isu yeerta. Wiilkaani hore uga taxadiray inuu siduu rabo u hadlo. Beelaha laga tirada badan yahay iskuma dhiibin Yurub. Haddii Alla ku roo yahay meeshan waa anigu anoo diyaarad baan ku imi oo baasaboorkayga waxayga halkaas miiska saar Oo waa yaqaanaan meeshaan ka imid iyo documentigay ee qof tahriib kusoo galay horta maa. Marka mudaharaadka aashin, aashin, aashin. Xogta aan ka siiya wiilkan wejiguu qarsan jiray, wuu ogaa xaalka Sweden, meelahaasuu Muuse Quraxow qaadi jiray, huwanay ku hayn jiray. Sirdoonkaan u dirnay, sirdoonka Hartigaan u dirnay ee Isbaaniya. Waa laga howlgalay, waa la soo ogaaday adreeskiisii iyo magaciisii, wax dhan waa la soo ogaaday. Migrationka yaa fadhiya? Migrationka yaa fadhiya Sweden? Mataqaan migrationka yaa fadhiya? Odayaal baa fadhiya Harti. Waa loo diray, waxaa la yidhi wiilka xaliya baasaboorka iyo laftaba keen, iska keen, iska keen. Kuwaani waa daaroodoobeen xargaf. Haddana Hargeysaan ka dejinayn isagoo dee miigaysan, lambar 8 u xiran. Aashin adduunkan Isaaq intaa baanahoofyada aad la taagnaydeen dhalada biirta baa dadkaani wax bartay, isbahalkiyeeyey, adduunkaana isku ballaariyey. Marka aashin, ha degdeginina, ha degdeginina. Maydkaa yarkaa Cabduqaadir Boos baan u dhiibayaa. Cabduqaadir, dhaqanxoon waa kugu aqaanay. Habaaran, habaaran, maydka habaaran. Reerkii lahaa aayar ugu ge, reerkii lahaa aayar ugu ge. Oo maydka xurmuu leeyahay bahalkiyayo fariintayaas gaarsiiyey. Maydka xurmuu leeyahay Cabduqaadir, astur oo kafan oo caadi u geey. Meeshaan isaga baan kaga sheekaynaya. Tira waxaan u malaynayaa ka lix jeer, lix, wallahi hadda iska badnayn, toddoba baa intii dee hadda bishii koowaad ee sanadkan ilaa hadda tira ka lix jeer bay dacwad asaaga iga sameeyeen. Qolyahan hadda barooranayo ku haya ayuubaan baalkeenanayo, haddii Alla ku rooyahay mudaharaadayo, mudaharaad baan u arkaaye, waa igu mudaharaadayaan Isaaqoy. Tira ka lix jeer baan 6 sana ay dacweynay, warqadii baa ii yaalaan bay dacweeyeen. Dacwaddu marka booliisku wuxuu yaqaanaa markuu dacwadda ka qoro oo ansaagaha ay sameeyaan, Jarmal baa la yihahdaa meeshaan. Kow, qofka wuxuu weydiinayaa, qofkan shaksiyan miyuu wax kuu geystay? Maya, qabiil baa xagga qabiil buu ka hadlaa. Sooma qabiil hadduu ka hadlay, hadduusan ka hadlay, ma makhaayadda uu ka hadlo canshuur baan ka qaadanaya, bex baa la yihahdaa. Maxaa kaa galay qabiil ku hadlay? Aduu qabiilkee tahay? Markii qof isaa qabiilkeeda Jarmal dhaho, iriduu ka baxaya, sababtoo ah bandhawo buu ku dhiibay, bandhawo buu ku dhiibay. Anigana qabiil reeqaygaan ku dhiibana. Tira ka lix jeer marka booliis markay cararaan, booliisku kusoo diray qolo noocaasaa noo timid oo ansaagahaasaa la sameeyey buu ku leeyahay. Ma garanaysaa? Waa dacwadooda way la laabteen. Mar kasta xogtaada ama ciday kula xanteen, booliisku waa kula wadaagayaan. Intaasaa dhacdada uu leeyahay. Jarmal baa la yihahdaa meeshaan. Xataa waxaa kuma habsaamaanba. Jarmalku waa booliiska keliya oo haddeeda isagoo halkaa qof yaalla inta u timaada dhigo, qof halkaan lagu dilay, maxaa kaa galay kuleeyahy. Shaqadaadi baa baxa, shaqadaadi aad bay kuleeyahy, wasaqay wasaq u dhah. Marka welcome baan leeyahay. Tarxiil, tarxiil, tarxiil. Zambia, Zambia warugeeya. Kii hebelow Cadde Xasan Cadambi u ahaa ee Muqdisho ka mudaharaadaya oo maalin kasta habar baan la Zambia laga soo tarxiilay ku hayay. Kuwaana ku darsaday, kuwaana Sweden. Sweden waxaa tidhaahdaa hartigii Sweden jooga tarxiil bilaabay. Cabashaa idiyo eg meeshaa tagtaan. Dadkan waxbay barteen, migrationaday fadhiyaan. Walaalayaal, wax barta, qalinka qaata, qalinka hee qaata, wax barta. Gaalada sidaa kula hadashaan barto. Gaalada Isbaaniya waxaa noqotay maar awal Zambia laga cabanaya mar lahaa waa Majeerteen, Isbaaniya harti bay noqotay. Waxaan arkaya kuwa mudaharaadaya, kuwa waxay leeyihiin miyaan Islaam lahayn? Miyaan Soomaali lahayn? Maxaa wiilasha wiilka yarkaan loo baalkey? Islaamnimada ee Soomaalida hadda xasuusataa, Soomaalida kaaga baxnay ano. Soomaali, Soomaali ma ahi. Soomaali wasaq iyo wasaq u dhaa. Soomaali ma ahi. Soomaalinimada jeefka gasho. Chance haddaan kugu helo, one chance, ma cafiyo, mana cafin doono. Haddaan idiin sheegaya, kan keliya ma aha, kuwo badan baa ku xigay, kuwo badan baa nakab nakabta ku xigteen. Wejigaa boom baa la gashanaya. Yaa lagama huwan baa laga dhuuman karaa. Huwan is not easy, lagama dhuuman karo. Wejiga ama bari saaro, bari baa u saarneed, bari boqolin iyo xereed waxaa u saarnaa meesha. Fiiriya beridiisa iyo wejigiisa lama kala garanayn, beridiisa iyo wejigiisa lama kala garanayn. Yaa ka fiiqay? Harti baa ka fiiqay. Kombyuutarkaa la geenaya, waa laga diiraya. Wejigiisa dhabtaa baa la keenay, wejigiisa dhabtaa baa la keenay. Huwan is not easy. Khayr Allah idin siiyo. Waa u mahad celinayaa jamaahiirta reer Sweden ee Hartiyeed.
Thank you baan ilahay, shaqo fiican baa qabateen. Sidaa uga howlgala. Dayuuska meelahaas oo idinka caaya ama dayuusiinta meelaha jaaniskaad ku heshaan, dhac ku kala tuurta, hawada ku dubta. Waxaad ku aragtaa saasaan idinku ogaa. Shaqo waxaad qabateen 100%, waana idinkaga mahad celinaya. Laandheerayaal baa tihiin. Sweden igu soo orod maaha. Huwan is not easy. Saasaa inoo ballana. Qofkaasi waa dhow, waa la tarxiili doonaa. Muusa loo geeya. Muuse shawaarma la cunaa, shawaarmada la cuni doonaa, shawaarmada. Saasaa inoo ballana. Isaaqow, mudaharaadka joojiya, migrationada taga, wax barta, waxay u dacweyn laheedeen barta. Marka hore aan ka taxadiraano, I am reer Aadan, gobolkayguna Mudug baan ku dhiibna. Haddaad odhan lahayd qabiil buu kiciya, maalin kasta warqadda ay timaada, qabiil baa lagugu eedeey, muxuu ahaa, haddii alla ku roo yahay qabiilkiisi ma aha. War qabiilki ya qabiilkii qabiilkayga booliiska og. War waxaan annagaa naqaana dhaha baarqa baarqa weeye, 4.5 maahe. Get out of here. Aad baa in salaam kabtan. Ciao ciao. Ama wejiga bari saaro ama futadaada inta foorarsa soo duub. Huwan is not easy. Lagama dhuuman karo sirdoonka Hartiga, lagama dhuuman karo. 9 bilood baa wejiga waxaa u saarnaa waxaad futa moodi. 9 bilood oo dhowr sano baa miidiyaha ka dagaalamayo. Inta siri Ayuub iyo ku dayo iyo raggaas laandheerayaasha buu wejiga bari saarta bari. Annagaa kaa fiiqnay, sharcigiina kaa xayuubsanay. Sweden is not easy. Huwan. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qubnaha maanta waxaan ku dul istaagayaa, dul istaag kale maahe, maanta mayd baan walwaalayaa. Maydkan Cabdulqaadir Boos baa usii dhiibaya. Cabdulqaadir Boos, maydkan qaad, hana baaran, Erer Samaale uge, hooley uge, hooley. Qofka halkaa idinkaga muuqda, halkaa idinkaga muuqda ee halkaan wejiga wax ku malaastay oo isqarin jiray, masirdoonka Hartigaa la iska qarin karaa? Huwan is not easy. Huwan is not easy. Wiilkan xogtiisa idinkaga dhaco. Wiilkan Sweden buu ku noolaa. Sweden ha ku noolaadee, waxay ku dhiibnayd Bandhabow bay ku dhiibnayd. Bandhabow iyo Shushumow qolada gadayo buu ku dhiibnaa. Reer Koonfur macnaa buu ku dhiibnaa. Isaa qabo Yurub joogo dhan reer Koonfur bay isku dhiibaan. Sweden marka waa garanaysaa wixii ciddii taqaanaa taqaanee, dadka teleefanadooda xataa dhegaysataa. Wiilkan wuxuu arkay halkan Jalaale Ayuub iyo Cabaas Madani iyo rag halkaan ka doobinaya, Xafuucadda iyo Hawiyaha doobinayo, Boos ka mid yahay. Aduu rag buu arkay. Kabacdi waxaa gashay halkan tolkaa wax ka celi oo ficilaa gashay, ficilaa gashay. Sweden bay ku nooshaa, koonfurna waa isku dhiibatay. Cilmi buu keenay marka, wejigii buu sticker saartay, markaasuu dheh dheh dheh, markaasuu caa ka baxa. Ma sirdoonka Hartigaa laga dhuuman karaa Sweden? Midda kale ayaa leh Sweden haddaad tarxiil ku ogeyd Zambiya laga cabanayay, Yurubna annaga ka bilownay, Yurubna annaga ka bilownay. Isaaqiyo waxaa arkay mudaharaaday ayabaa la dacwaayo halala oo dacwada ayuu ka dhiman. Maalin alla keena ay dacweysaane, anugaad maxaa igu dacweysaa? Anigu waxaan ku dhiibnahay Cumar Maxamuudinaana oo Ilaahay ga sarreeyaa. Markii la yahay degaan, markii la yahay gaalka ayaa ku dhiibni. Maxaa marka soo kordhinaysaa oo dhahaysaa? Maxaa dhahaysaa nisa? Hadda isu yeerta community haddaa la yidhi isu yeerta. Wiilkaani hore uga taxadiray inuu siduu rabo u hadlo. Beelaha laga tirada badan yahay iskuma dhiibin Yurub. Haddii alla ku roo yahay meeshan waa anigu anoo diyaarad baan ku imi oo baasaboorkayga waxayga halkaas miiska saar oo waa yaqaanaan meeshaan ka imi iyo dukumentigayga ee qof tahriib kusoo galay horta maa. Marka mudaharaadka aashin aashin aashin. Xogta aan ka siiya wiilkan. Wiilkan wejiguu qarsan jiray, wuu ogaa xaalka Sweden, meelahaasuu Muuse Quraxa u qaadi jiray, huwanay ku hayn jiray. Sirdoonkaan u dirnay, sirdoonka Hartigaan u dirnay ee Isbaaniya. Waa laga howlgalay, waa la soo ogaaday adreeskiisii iyo magaciisii, wax dhan waa la soo ogaaday. Migrationka yaa fadhiya? Migrationka yaa fadhiya Sweden mataqaan? Migrationka yaa fadhiya? Odayaal baa fadhiya Harti. Waa loo diray, waxaa la yidhi wiilka xaliya baasaboorka iyo laftaba keen, iska keen.
Iska keen. Kuwaani waa daaroodoobeen xargaf. Haddana Hargeysaan ka dejinayn isagoo dee miigaysan, lambar 8 u xiran. Aashin adduunkan Isaaq intaa baanahoofyada aad la taagnaydeen dhalada biirta baa dadkaani wax bartay, isbahalkiyeeyey, adduunkaana isku ballaariyey. Marka aashin ha degdeginina, ha degdeginina. Maydkaa yarkaa Cabduqaadir Boos baan u dhiibayaa. Cabduqaadir dhaqanxoon waa kugu aqaanay. Habaaran, habaaran, maydka habaaran. Reerkii lahaa aayar ugu gey, reerkii lahaa aayar ugu gey. Oo maydka xurmuu leeyahay bahalkiyayo fariintayaas gaarsiiyey. Maydka xurmuu leeyahay Cabduqaadir, astur oo kafan oo caadi u geey. Meeshaan isaga baan kaga sheekaynaya. Tira waxaan u malaynayaa ka lix jeer, lix wallahi hadda iska badan, todoba ogaay intii dee hadda bishii koowaad ee sanadkan ilaa hadda tira ka lix jeer bay dacwada asaaga iga sameeyeen. Qolyahan hadda barooranayo ku haya ayuubaan baalkeenanayo haddii Alla ku rooyahay mudaharaadayo, mudaharaad baan u arkaaye, waa igu mudaharaadayaan Isaaqoy. Tira ka lix jeer baan 6 sana ay dacwoonay, warqadii waa ii yaalaan, bay dacweeyeen. Dacwaddu marka boolisku wuxuu yaqaanaa markuu dacwadda ka qoro oo ansaagaha ay sameeyaan, Jarmal baa la yihahdaa meeshaan. Kow, qofka wuxuu weydiinayaa: qofkan shaksiyan miyuu wax kuu geystay? Maya, qabiil baa xagga qabiil buu ka hadlaa. Sooma qabiil hadduu ka hadlay, hadduusan ka hadlay, ma makhaayadda uu ka hadlo canshuur baan ka qaadanaya, bex baa la yihahdaa. Maxaa kaa galay qabiil ku hadlay? Aduu qabiilkee tahay? Markii qof isaa qabiilkeeda Jarmal dhaho, iriduu ka baxaya, sababtoo ah bandhawo buu ku dhiibay, bandhawo buu ku dhiibay. Anigana qabiil reerkayaa ku dhiibana. Tira ka lix jeer marka boolis markay cararaan, boolisku kusoo diray qolo noocaasaa noo timid oo ansaagahaasaa la sameeyey buu ku leeyahay. Ma garanaysaa? Waa dacwadooda way la laabteen. Mar kasta xogtaada ama cidday kula xanteen boolisku waa kula wadaagayaan. Intaasaa dhacdada uu leeyahay. Jarmal baa la yihahdaa meeshaan. Xataa waxaa kuma habsaamaanba. Jarmalku waa booliiska keliya oo haddeeda isagoo halkaa qof yaalla inta u timaada dhigo, qof halkaan lagu dilay, maxaa kaa galay kuleeyahy. Shaqadaadi baa baxa, shaqadaadi aad bay kuleeyahy, wasaqay wasaq ku dhah. Marka welcome baan leeyahay. Tarxiil, tarxiil, tarxiil. Zambia, Zambia warugeeya kii hebelow Cadde Xasan Cadambi oo ahaa ee Muqdisho ka mudaharaadaya oo maalin kasta habar baan la Zambia laga soo tarxiilay ku hayay. Kuwaana ku darsaday, kuwaana Sweden. Sweden waxaad tidhaahdaa hartigii Sweden jooga tarxiil bilaabay. Cabashaa idiyo eg meeshaa tagtaan. Dadkan waxbay barteen, migrationaday fadhiyaan. Walaalayaal, wax barta, qalinka qaata, qalinka hee qaata, wax barta. Gaalada sidaa kula hadashaan barta. Gaalada Isbaaniya waxaa noqotay maar awal Sami laga cabanaya mar lahaa waa Majeerteen. Isbaaniya harti bay noqotay. Waxaan arkaya kuwa mudaharaadaya, kuwa waxay leeyihiin: miyaan Islaam lahayn? Miyaan Soomaali lahayn? Maxaa wiilasha wiilka eerkaan loo baalkey? Islaamnimada ee Soomaalida hadda xasuusataa, Soomaalida kaaga baxnay ano. Soomaali, Soomaali ma ahi. Soomaali wasaq iyo wasaq ku dhaa. Soomaali ma ahi. Soomaalinimada jeefka gasho. Chance haddaan kugu helo, one chance, ma cafiyo, mana cafin doono. Haddaan idiin sheegaya, kan keliya ma aha, kuwo badan baa ku xigay, kuwo badan baa nakab nakabta ku xigteen. Wejigaa boom baa la gashanaya. Yaa lagama huwan baa laga dhuuman karaa. Huwan, huwan is not easy, lagama dhuuman karo. Wejiga ama bari saaro, bari baa u saarneed, bari boqolin iyo xereed waxaa u saarnaa meesha. Fiiri beridiisa iyo wejigiisa lama kala garanay, beridiisa iyo wejigiisa lama kala garanay. Yaa ka fiiqay? Harti baa ka fiiqay. Kombyuutarkaa la geenaya, waa laga diiraya. Wejigiisa dhabtaabaa la keenay, wejigiisa dhabtaabaa la keenay. Huwan is not easy. Khayr Allah idin siiyo. Waa u mahad celinayaa jamaahiirta reer Sweden ee hartiyeed. Thank you baan ilahay, shaqo fiican baa qabateen. Sidaa uga howlgala. Dayuuska meelahaas oo idinka caaya ama dayuusiinta meelaha jaaniskaad ku heshaan, dhac ku kala tuurta, hawada ku dubta. Waxaad ku aragtaa saasaan idinku ogaa. Shaqo waxaad qabateen 100%, waana idinkaga mahad celinaya. Laandheerayaal baa tihiin. Sweden igu soo orod maaha. Huwan is not easy. Saasaa inoo ballana. Qofkaasi waa dhowaa la tarxiili doonaa. Muusa loo geeya. Muuse shawaarma la cunaa, shawaarmada la cuni doonaa, shawaarmada. Saasaa inoo ballanaa. Isaaqow, mudaharaadka joojiya, migrationada taga, wax barta. Waxay u dacweyn laheedeen barta.
Markii hore aan ka taxadiraano, I am reer Aadan, gobolkayguna Mudug baan ku dhiibna. Haddaad odhan lahayd qabiil buu kiciya, maalin kasta warqadda ay timaada, qabiil baa lagu weeday, muxuu ahaa, haddii alla ku roo yahay qabiilkiisi ma aha. War qabiilkii ya qabiilkii qabiilkayga booliiska og. War waxaan annagaa naqaana dhaha baarqa baarqa weeye, 4.5 maahe. Get out of here. Aad baa in salaam kabtan. Ciao ciao. Ama wejiga bari saaro ama futadaada inta foorars soo duub. Huwan is not easy, lagama dhuuman karo. Sirdoonka Hartiga lagama dhuuman karo. 9 bilood baa wejiga waxaa u saarnaa waxaad futa moodi. 9 bilood oo dhowr sano baa miidiyaha ka dagaalamayo, inta siri Ayuub iyo ku dayo iyo raggaas laandheerayaasha buu wejiga bari saarta bari. Annagaa kaa fiiqnay, sharcigiina kaa xayuubsanay. Sweden is not easy. Huwan. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qubnaha maanta waxaan ku dul istaagayaa, dul istaag kale maahe, maanta mayd baan walwaalayaa. Maydkan Cabduqaadir Boos baan usii dhiibaya. Cabduqaadir Boos, maydkan qaad, hana baaran, Erir Samaale uge, hooley uge, hooley. Qofka halkaa idinkaga muuqda, halkaa idinkaga muuqda ee halkan wejiga wax ku malaastay oo isqarin jiray, masirdoonka Hartigaa la iska qarin karaa. Huwan is not easy, huwan is not easy. Wiilkan xogtiisa idinkaga dhaco. Wiilkan Sweden buu ku noolaa. Sweden ha ku noolaadee, waxay ku dhiibnayd Bandhabow bay ku dhiibnayd, Bandhabow iyo Shushumow qolada gadayo buu ku dhiibnaa. Reer Koonfur macnaha buu ku dhiibnaa. Isaa qabo Yurub joogo dhan reer Koonfur bay isku dhiibaan. Sweden marka waa garanaysaa wixii ciddii taqaanaa taqaanee, dadka taleefanadooda xataa dhegaysataa. Wiilkan wuxuu arkay halkan Jalaale Ayuub iyo Cabaas Madani iyo rag halkaan ka doobinaya, Xafuucadda iyo Hawiyaha doobinaya, Boos ka mid yahay. Aduu rag buu arkay. Kabacdi waxaa gashay halkan tolkaa wax ka celi oo ficilaa gashay, ficilaa gashay. Sweden bay ku nooshaa, koonfurna waa isku dhiibatay. Cilmi buu keenay marka, wejigii buu sticker saartay, markaasuu dheh dheh dheh, markaasuu caa ka baxa. Ma sirdoonka Hartigaa laga dhuuman karaa? Sweden midda kale ayaa leh Sweden. Haddaad tarxiil ku ogeyd Zambia laga cabanayay, Yurubna annaga ka bilownay, Yurubna annaga ka bilownay. Isaaqiyo waxaa arkay mudaharaaday ayobaa la dacwaayo halaba oo dacwada ayuu ka dhiman. Maalin Alla keena ay dacweysaane, anugu aad maxaa igu dacweysaa? Anigu waxaan ku dhiibnahay Cumar Maxamuudina oo Ilaahay ga sarreeya. Markii la yahay deegaan, markii la yihahdo gaalka ayaa ku dhiibna, maxaa marka soo kordhinaysaa oo dhahaysaa? Maxaa dhahaysaa nisa? Hadda isu yeerta community haddaa leedin isu yeerta. Wiilkaani hore uga taxadiray inuu siduu rabo u hadlo. Beelaha laga tirada badan yahay iskuma dhiibin Yurub. Haddii Alla ku roo yahay meeshan waa anigu anoo diyaarad baan ku imi oo baasaboorkayga waxayga halkaas miiska saar oo waa yaqaanaan meeshaan ka imi iyo documentigayga ee qof tahriib kusoo galay horta maa. Marka mudaharaadka aashin aashin aashin. Xogta idinka siiya wiilkan. Wiilkan wejiguu qarsan jiray, wuu ogaa xaalka Sweden, meelahaasuu Muuse Quraxa u qaadi jiray, huwanay ku hayn jiray. Sirdoonkaan u dirnay, sirdoonka Hartigaan u dirnay ee Isbaaniya. Waa laga howlgalay, waa la soo ogaaday adreeskiisii iyo magaciisii, waxa dhan waa la soo ogaaday. Migrationka yaa fadhiya? Migrationka yaa fadhiya Sweden mataqaan? Migrationka yaa fadhiya? Odayaal baa fadhiya Harti. Waa loo diray, waxaa la yidhi wiilka xaliya baasaboorka iyo lafta waa keen, iska keen, iska keen. Kuwaani waa daaroodoobeen xargaf. Haddana Hargeysaan ka dejinayna isagoo dee miigaysan, lambar 8 u xiran. Aashin adduunkan Isaaq intaa baanahoofyada aad la taagnaydeen dhalada biirta baa dadkaani wax bartay, isbahalkiyeeyey, adduunkaana isku ballaariyey. Marka aashin ha degdeginina, ha degdeginina. Maydkaa yarkaa Cabduqaadir Boos baan u dhiibayaa. Cabduqaadir, dhaqan xumo waa kugu aqaanay. Habaaran, habaaran, maydka habaaran. Reerkii lahaa aayar ugu ge, reerkii lahaa aayar ugu ge, oo maydka xurmuu leeyahay bahalkiyayo. Fariintayaas gaarsiiyey.
Maydka xormuu leeyahay Cabdiqaadir astur oo kafan oo caadi u geey. Meeshaan isaga baan kaga sheekaynaya. Tira waxaan u malaynayaa ka lix jeer, lix, wallahi hadda iska badnayn, toddoba baa intii dee hadda bishii koowaad ee sanadkan ilaa hadda tira ka lix jeer bay dacwad asaaga iga sameeyeen. Qolyahan hadda barooranayo ku haya ayuubaan baalkeenanayo, haddii Alla ku rooyahay mudaharaadayo, mudaharaad baan u arkaaye, way igu mudaharaadayaan Isaaqoy. Tira ka lix jeer baan 6 sana ay dacweynay, warqadii baa ii yaalaan bay dacweeyeen. Dacwaddu marka booliisku wuxuu yaqaanaa markuu dacwadda ka qoro oo ansaagaha ay sameeyaan, Jarmal baa la yihahdaa meeshaan. Kow, qofka wuxuu weydiinayaa, qofkan shaksiyan miyuu wax kuu geystay? Maya, qabiil baa xagga qabiil buu ka hadlaa. Sooma qabiil hadduu ka hadlay, hadduusan ka hadlima, makhaayadda uu ka hadlo canshuur baan ka qaadanaya, bex baa la yihahdaa. Maxaa kaa galay qabiil ku hadlay? Aduu qabiilkee tahay? Markii qof isaa qabiilkeeda Jarmal dhaho, iriduu ka baxaya, sababtoo ah bandhawo buu ku dhiibay, bandhawo buu ku dhiibay. Anigana qabiil reegayaa ku dhiibana. Tira ka lix jeer marka booliis markay cararaan, booliisku kuusoo diraya, qolo noocaasaa noo timid oo ansaagahaasaa la sameeyey uu ku leeyahay. Ma garanaysaa? Waa dacwadooda way la laabteen. Mar kasta xogtaada ama cidday kula xanteen booliisku waa kula wadaagayaan. Intaasaa dhacdada uu leeyahay. Jarmal baa la yihahdaa meeshaan. Xataa waxaa kuma habsaamaanba. Jarmalku waa booliiska keliya oo haddeeda isagoo halkaa qof yaalla inta u timaada dhigo, qof halkaan lagu dilay, maxaa kaa galay kuleeyahy. Shaqadaadi waa baxa, shaqadaadi aad bay kuleeyahy, wasaqay wasaq u dhah. Marka welcome baan leeyahay. Tarxiil, tarxiil, tarxiil. Zambia, Zambia warugeeya kii hebelow Cadde Xasan Cadambi u ahaa ee Muqdisho ka mudaharaadaya oo maalin kasta habar baan la Zambia laga soo tarxiilay ku hayay. Kuwaana ku darsaday, kuwaana Sweden. Sweden waxaa tidhaahdaa hartigii Sweden jooga tarxiil bilaabay. Cabashaa idiyo eg meeshaa tagtaan. Dadkan waxbay barteen, migrationaday fadhiyaan. Walaalayaal, wax barta, qalinka qaata, qalinka hee qaata, wax barta. Gaalada sidaa kula hadashaan barto. Gaalada Isbaaniya waxay noqotay maar awal Saami laga cabanaya mar lahaa waa Majeerteen, Isbaaniya harti bay noqotay. Waxaan arkaya kuwa mudaharaadaya, kuwa waxay leeyihiin, miyaan Islaam lahayn? Miyaan Soomaali lahayn? Maxaa wiilasha wiilka yarkaan loo baalkey? Islaamnimada Soomaalida hadda xasuusataa, Soomaalida kaaga baxnay ano. Soomaali, Soomaali ma ahi. Soomaali wasaq iyo wasaq u dhaa. Soomaali ma ahi. Soomaalinimada jeefka gasho. Chance haddaan kugu helo, one chance, ma cafin, mana cafin doono. Haddaan idiin sheegayasa, kan keliya ma aha, kuwo badan baa ku xigay, kuwo badan baa nakab nakabta ku xigteen. Wejigaa boom baa la gashanaya. Yaa lagama huwan baa laga dhuuman karaa. Huwan, huwan is not easy, lagama dhuuman karo. Wejiga ama bari saaro, bari baa u saarneed, bari boqolin iyo xereed waxaa u saarnaa meesha. Fiiriya beridiisa iyo wejigiisa lama kala garanay, beridiisa iyo wejigiisa lama kala garanay. Yaa ka fiiqay? Harti baa ka fiiqay. Kombyuutarkaa la geenaya, waa laga diiraya. Wejigiisa dhabtaa baa la keenay, wejigiisa dhabtaa baa la keenay. Huwan is not easy. Khayr Allah idin siiyo. Waa u mahad celinayaa jamaahiirta reer Sweden ee hartiyeed. Thank you baan ilahay, shaqo fiican baa qabateen. Sidaa uga howlgala. Dayuuska meelahaas oo idinka caaya ama dayuusiinta meelaha jaaniskaad ku heshaan, dhac ku kala tuurta, hawada ku dubta. Waxaad ku aragtaa saasaan idinku ogaa. Shaqo waxaad qabateen 100%, waana idinkaga mahad celinaya. Laandheerayaal baa tihiin. Sweden igu soo orod maaha. Huwan is not easy. Saasaa inoo ballana. Qofkaasi waa dhow, waa la tarxiili doonaa. Muusa loo geeya. Muuse shawaarma la cunaa, shawaarmada la cuni doonaa, shawaarmada. Saasaa inoo ballana. Isaaqow, mudaharaadka joojiya, migrationada taga, wax barta, waxay u dacweyn laheedeen barta. Marka hore aan ka taxadiraano. I am reer Aadan, gobolkayguna Mudug baan ku dhiibna. Haddaad odhan lahayd qabiil buu kiciya, maalin kasta warqadda ay timaada, qabiil baa lagugu eedeey, muxuu ahaa, haddii lagu roo yahay qabiilkiisi ma aha. War qabiilkii ya qabiilkii qabiilkayga booliiska og. War waxaan annagaa naqaana dhaha baarqa baarqa weeye, 4.5 maahe. Get out of here. Aad baan isalaam isalaam kabtan. Ciao ciao. Ama wejiga bari saaro ama futadaada inta foorars soo duub. Huwan is not easy, lagama dhuuman karo.
Sirdoonka Hartiga lagama dhuuban karo. 9 bilood baa wejiga waxaa u saarnaa waxaad futa moodi. 9 bilood oo dhowr sano baa miidiyaha ka dagaalamayo. Inta siri Ayuub iyo ku dayo iyo raggaas laandheerayaasha buu wejiga bari saarta bari. Annagaa kaa fiiqnay, sharcigiina kaa xayuubsanay. Sweden is not easy. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qubnaha maanta waxaan ku dul istaagayaa, dul istaag kale maahe, maanta mayd baan walwaalayaa. Maydkan Cabdulqaadir Boos baan usii dhiibaya. Cabdulqaadir Boos, maydkan qaad, hana baaran, Erer Samaale uge, hooley uge, hooley. Qofka halkaa idinkaga muuqda, halkaa idinkaga muuqda ee halkaan wejiga wax ku malaastay oo isqarin jiray, masirdoonka Hartigaa la iska qarin karaa? Huwan is not easy, huwan is not easy. Wiilkan xogtiisa idinkaga dhaco. Wiilkan Sweden buu ku noolaa. Sweden ha ku noolaadee, waxay ku dhiibnayd Bandhabow bay ku dhiibnayd, Bandhabow iyo Shushumow qolada gadayo buu ku dhiibnaa. Reer Koonfur macnaha buu ku dhiibnaa. Isaaqa Yurub joogo dhan reer Koonfur bay isku dhiibaan. Sweden marka waa garanaysaa wixii ciddii taqaanaa taqaanee, dadka taleefanadooda xataa dhegaysataa. Wiilkan wuxuu arkay halkan Jalaale Ayuub iyo Cabaas Madani iyo rag halkaa ka doobinaya, Xafuucadda iyo Hawiyaha doobinayo, Boos ka mid yahay. Aduu rag buu arkay. Kabacdi waxaa gashay halkan tolkaa wax ka celi oo ficilaa gashay, ficilaa gashay. Sweden bay ku nooshaa, koonfurna waa isku dhiibatay. Cilmi buu keenay marka, wejigii buu sticker saartay, markaasuu dheh dheh dheh, markaasuu caa ka baxa. Ma sirdoonka Hartigaa laga dhuuman karaa Sweden? Midda kale ayaa leh Sweden haddaad tarxiil ku ogeyd Zambiya laga cabanayay, Yurubna annaga ka bilownay, Yurubna annaga ka bilownay. Isaaqiyo waxaa arkay mudaharaaday ayobaa la dacwaayo halala oo dacwada ayuu ka dhiman. Maalin Alla keena ay dacweysaane, anugu aad maxaa igu dacweysaa? Anigu waxaan ku dhiibnahay Cumar Maxamuudinaana oo Ilaahay ga sarreeyaa. Markii la yahay degaan, markii la yahay gaalka ayaa ku dhiibni. Maxaa marka soo kordhinaysaa oo dhahaysaa? Maxaa dhahaysaa nisa? Hadda isu yeerta community haddaa la yidhi isu yeerta. Wiilkaani hore uga taxadiray inuu siduu rabo u hadlo. Beelaha laga tirada badan yahay iskuma dhiibin Yurub. Haddii Alla ku roo yahay meeshaan waa anigu anoo diyaarad baan ku imi oo baasaboorkayga waxayga halkaas miiska saar oo waa yaqaanaan meeshaan ka imi iyo dukumentigayga ee qof tahriib kusoo galay horta maah. Marka mudaharaadka aashin aashin aashin. Xogta idinka siiya wiilkan. Wiilkan wejiguu qarsan jiray, wuu ogaa xaalka Sweden, meelahaasuu Muuse Quraxa u qaadi jiray, huwanay ku hayn jiray. Sirdoonkaan u dirnay, sirdoonka Hartigaan u dirnay ee Isbaaniya. Waa laga howlgalay, waa la soo ogaaday adreeskiisii iyo magaciisii, wax dhan waa la soo ogaaday. Migrationka yaa fadhiya? Migrationka yaa fadhiya Sweden? Mataqaan migrationka yaa fadhiya? Odayaal baa fadhiya Harti. Waa loo diray. Waxaa la yidhi wiilka xaliya baasaboorka iyo laftaba keen, iska keen, iska keen. Kuwaani waa daaroodoobeen xargaf. Haddana Hargeysaan ka dejinayna isagoo dee miigaysan, lambar 8 u xiran. Aashin adduunkan Isaaq intaa baanahoofyada aad la taagnaydeen dhalada biirta baa dadkaani wax bartay, isbahalkiyeeyey, adduunkaana isku ballaariyey. Marka aashin ha degdeginina, ha degdeginina. Maydkaa yarkaa Cabduqaadir Boos baan u dhiibayaa. Cabduqaadir dhaqan xumo waa kugu aqaanay. Habaaran, habaaran, maydka habaaran. Reerkii lahaa aayar ugu gey, reerkii lahaa aayar ugu gey oo maydka xurmuu leeyahay bahalkiyayo fariintayaas gaarsiiyey. Maydka xurmuu leeyahay Cabduqaadir, astur oo kafan oo caadi u geey. Meeshaan qisada baan kaga sheekaynaya. Tira waxaan u malaynayaa ka lix jeer, lix wallahi hadda iska badnayn, toddoba baa intii dee hadda bishii koowaad ee sanadkan ilaa hadda tira ka lix jeer bay dacwad asaaga iga sameeyeen. Qolyahan hadda barooranayo ku haya Ayuubaan baalkeenanayo, haddii Alla ku rooyahay mudaharaadayo, mudaharaad baan u arkaaye, waa igu mudaharaadayaan Isaaqoy. Tira ka lix jeer baan 6 sana ay dacweynay, warqadii waa i yaalaan bay dacweeyeen. Dacwaddu marka boolisku wuxuu yaqaanaa Markuu dacwadda ka qoro oo ansaagaha ay sameeyaan, Jarmal baa la yihahdaa meeshaan. Kow, qofka wuxuu weydiinayaa: qofkan shaksiyan miyuu wax kuu geystay? Maya, qabiil baa xagga qabiil buu ka hadlaa. Sooma qabiil hadduu ka hadlay, hadduusan ka hadlima, makhaayadda uu ka hadlo canshuur baan ka qaadanaya, bex baa la yihahdaa. Maxaa kaa galay qabiil ku hadlay? Aduu qabiilkee tahay? Markii qof isaa qabiilkeeda Jarmal dhaho, iriduu ka baxaya, sababtoo ah bandhawo buu ku dhiibay, bandhawo buu ku dhiibay. Anigana qabiil reerkaygaan ku dhiibana tira ka lix jira. Marka boolis markay cararaan, boolisku kusoo diraya qolo noocaasaa noo timid oo ansaagahaasaa la sameeyey buu ku leeyahay. Ma garanaysaa? Waa dacwadooda way la laabteen. Mar kasta xogtaada ama cidday kula xanteen, boolisku waa kula wadaagayaan. Intaasaa dhacdada uu leeyahay. Jarmal baa la yihahdaa meeshaan. Xataa waxaa kuma habsaamaanba. Jarmalku waa booliska keliya oo haddeeta isagoo halkaa qof yaalla inta u timaada dhigo, qof halkaan lagu dilay, maxaa kaa galay kuleeyahy. Shaqadaadi baxa, shaqadaadi aad bay kuleeyahy, wasaqay wasaq u dhah. Marka welcome baan leeyahay. Tarxiil, tarxiil, tarxiil. Zambia, Zambia warugeeya kii hebelow Cadde Xasan Cadambi oo ahaa ee Muqdisho ka mudaharaadaya oo maalin kasta habar baan la Zambia laga soo tarxiilay ku hayay. Kuwaana ku darsaday, kuwaana Sweden. Sweden waxaad tidhaahdaa hartigii Sweden jooga tarxiil bilaabay. Cabashaa idiyo eg meeshaa tagtaan. Dadkan waxbay barteen, migrationaday fadhiyaan. Walaalayaal, wax barta, qalinka qaata, qalinka hee qaata, wax barta. Gaalada sidaa kula hadashaan barta. Gaalada Isbaaniya waxaa noqotay maar awal Zambia laga cabanayo mar lahaa waa Majeerteen, Isbaaniya harti bay noqotay. Waxaan arkaya kuwa mudaaraadaya, kuwa waxay leeyihiin: miyaan Islaam lahayn? Miyaan Soomaali lahayn? Maxaa wiilasha wiilka yarkaan loo baalkey? Islaamnimada ee Soomaalida hadda xasuusataa, Soomaalida kaaga baxnay ano. Soomaali, Soomaali ma ahi. Soomaali wasaq iyo wasaq u dhaa. Soomaali ma ahi. Soomaalinimada jeefka gasho. Chance haddaan kugu helo, one chance, ma cafiyo, mana cafin doono. Haddaan idiin sheegayasa, kan keliya ma aha, kuwo badan baa ku xigay, kuwo badan baa nakab nakabta ku xigteen. Wejigaa boom baa la gashanaya. Yaa lagama huwan baa laga dhuuman karaa. Huwan, huwan is not easy, lagama dhuuman karo. Wejiga ama bari saaro, bari baa u saarneed, bari boqolin iyo waxaa u saarnaa meesha. Fiiri beridiisa wejigiisa lama kala garanay, beridiisa wejigiisa lama kala garanay. Yaa ka fiiqay? Harti baa ka fiiqay. Kombyuutarkaa la geenaya, waa laga diiraya. Wejigiisa dhabtaabaa la keenay, wejigiisa dhabtaabaa la keenay. Huwan is not easy. Khayr Allah idin siiyo. Waa u mahad celinayaa jamaahiirta reer Sweden ee hartiyeed. Thank you baan ilahay, shaqo fiican baa qabateen. Sidaa uga howlgala. Dayuuska meelahaas oo idinka caaya ama dayuusiinta meelaha jaaniskaad ku heshaan, dhac ku kala tuurta, hawada ku dubta. Waxaad ku aragtaa saasaan idinku ogaa. Shaqo waxaad qabateen 100%, waana idinkaga mahad celinaya. Laandheerayaal baa tihiin. Sweden igu soo orod maaha. Huwan is not easy. Saasaa inoo ballana. Qofkaasi waa dhow, waa la tarxiili doonaa. Muusa loo geeya. Muuse shawaarma la cunaa, shawaarmada la cuni doonaa, shawaarmada. Saasaa inoo ballana. Isaaqow, mudaharaadka joojiya, migrationada taga, wax barta, waxay u dacweyn laheedeen barta. Marka hore aan ka taxadiraano. I am reer Aadan, gobolkayguna Mudug baan ku dhiibna. Haddaad odhan lahayd qabiil buu kiciya, maalin kasta warqadda ay timaada, qabiil baa lagugu eedeey, muxuu ahaa, haddii lagu roo yahay qabiilkiisi ma aha. War qabiilkii ya qabiilkii qabiilkayga booliiska og. War waxaan annagaa naqaana dhahan baarqa baarqa weeye, 4.5 maahe. Get out of here. Aad baa in salaam kabtan. Ciao ciao. Ama wejiga bari saaro ama futadaada inta foorarsa soo duub. Huwan is not easy, lagama dhuuman karo. Sirdoonka hartiga lagama dhuuman karo. 9 bilood baa wejiga waxaa u saarnaa waxaan futa moodi. 9 bilood oo dhowr sano baa miidiyaha ka dagaalamayo. Inta siri Ayuub iyo ku dayo iyo raggaas laandheerayaasha buu wejiga bari saarta. Bari annagaa kaa fiiqnay, sharcigiina kaa xayuubsanay. Sweden is not easy. Huwan. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qubnaha maanta waxaan ku dul istaagayaa, dul istaag kale maahe, maanta mayd baan walwaalayaa. Maydkan Cabdulqaadir Boos baa usii dhiibaya. Cabdulqaadir Boos, maydkan qaad.
Hana baaran. Irir Samaale uge, hooley uge, hooley. Qofka halkaa idinkaga muuqda, halkaa idinkaga muuqda ee halkaan wejiga wax ku malaastay oo isqarin jiray, masirdoonka hartigaa la iska qarin karaa. Huwan is not easy, huwan is not easy. Wiilkan xogtiisaa idinkaga dhaco. Wiilkan Sweden buu ku noolaa. Sweden ha ku noolaadee, waxay ku dhiibnayd Bandhabow bay ku dhiibnayd, Bandhabow iyo Shushumow qolada gadayo buu ku dhiibnaa. Reer Koonfur macnaha buu ku dhiibnaa. Isaaqa oo Yurub joogo dhan reer Koonfur bay isku dhiibaan. Sweden marka waa garanaysaa wixii ciddii taqaanaa taqaanee, dadka teleefanadooda xataa dhegaysataa. Wiilkan wuxuu arkay halkan Jalaale Ayuub iyo Cabaas Madani iyo rag halkaan ka doobinaya, Xafuucadda iyo Hawiyaha doobinaya, Boos ka mid yahay. Aduu rag buu arkay. Kabacdi waxaa gashay halkan tolkaa wax ka celi oo ficilaa gashay, ficilaa gashay. Sweden bay ku nooshaa, koonfurna waa isku dhiibatay. Cilmi buu keenay marka, wejigii buu sticker saartay, markaasuu dheh dheh dheh, markaasuu xaa ka baxa. Ma sirdoonka hartigaa laga dhuuman karaa Sweden? Midda kale ayaa leh Sweden haddaad tarxiil ku ogeyd Zambia laga cabanayay, Yurubna annaga ka bilownay, Yurubna annaga ka bilownay. Isaaqiyo waxaa arkay mudaharaaday ayubaa la dacwaayo halala oo dacwada ayuu ka dhiman maalin alla keena ay dacweysaane. Anigu aad maxaa igu dacweysaa? Anigu waxaan ku dhiibnahay Cumar Maxamuudinaana oo Ilaahay iga sarreeya. Markii la yahay degaan, markii la yahay gaalka ayaa ku dhiibni. Maxaa marka soo kordhinaysaa oo dhahaysaa? Maxaa dhahaysaa nisa? Hadda isu yeerta community haddaa la yidhi isu yeerta. Wiilkaani hore uga taxadiray inuu siduu rabo u hadlo. Beelaha laga tirada badan yahay iskuma dhiibin Yurub. Haddii aan la ku roo yahay meeshan waa anigu anoo diyaarad baan ku imi oo baasaboorkayga waxayga halkaas miiska saar oo waa yaqaanaan meeshaan ka imi iyo dukumentigayga ee qof tahriib kusoo galay horta maa. Marka mudaharaadka aashin aashin aashin. Xogta aan ka siiya wiilkan. Wiilkan wejiguu qarsan jiray, wuu ogaa xaalka Sweden, meelahaasuu Muuse Quraxa u qaadi jiray, huwanay ku hayn jiray. Sirdoonkaan u dirnay, sirdoonka hartigaan u dirnay ee Isbaaniya. Waa laga howlgalay, waa la soo ogaaday adreeskiisii iyo magaciisii, waxa dhan waa la soo ogaaday. Migrationka yaa fadhiya? Migrationka yaa fadhiya Sweden mataqaan? Migrationka yaa fadhiya? Odayaal baa fadhiya harti. Waa loo diray, waxaa la yidhi wiilka xaliya baasaboorka iyo lafta waa keen, iska keen, iska keen. Kuwaani waa daaroodoobeen xargaf. Haddana Hargeysaan ka dejinayna isagoo dee miigaysan, lambar 8 u xiran. Aashin adduunkan Isaaq intaa daanahoofyada aad la taagnaydeen dhalada biirta baa dadkaani wax bartay, isbahalkiyeeyey, adduunkaana isku ballaariyey. Marka aashin ha degdeginina, ha degdeginina. Maydkaa yarkaa Cabduqaadir Boos baan u dhiibayaa. Cabduqaadir dhaqanxoon waa kugu aqaanay. Habaaran, habaaran, maydka habaaran. Reerkii lahaa aayar ugu ge, reerkii lahaa aayar ugu ge oo maydka xurmuu leeyahay bahalkiyayo warfariintayaas gaarsiiyey. Maydka xurmuu leeyahay Cabduqaadir, asturo kafan oo caadi u geey. Meeshaan qisayr baan kaga sheekaynaya. Tira waxaan u malaynayaa ka lix jeer, lix, wallahi hadda iska badnayn, toddoba baa intii dee hadda bishii koowaad ee sanadkan ilaa hadda tira ka lix jeer bay dacwad asaaga iga sameeyeen. Qolyahan hadda barooranayo ku haya ayuubaan baalkeenana iyo haddii alla ku rooyahay mudaharaadayo, mudaharaad baan u arkaaye, waa igu mudaharaadayaan Isaaqoy. Tira ka lix jeer baan 6 sana ay dacweynay, warqadii baa ii yaalaan bay dacweeyeen. Dacwaddu marka booliisku wuxuu yaqaanaa markuu dacwadda ka qoro oo ansaagaha ay sameeyaan, Jarmal baa la yihahdaa meeshaan. Kow, qofka wuxuu weydiinayaa qofkan shaksiyan miyuu wax kuu geystay? Maya, qabiil baa xagga qabiil buu ka hadlaa. Sooma qabiil hadduu ka hadlay, hadduusan ka hadlay, makhaayadda uu ka hadlo canshuur baan ka qaadanaya, bex baa la yihahdaa. Maxaa kaa galay qabiil ku hadlay? Aduu qabiilkee tahay? Markii qof isaa qabiilkeeda Jarmal dhaho, iriduu ka baxaya, sababtoo ah bandhawo buu ku dhiibay, bandhawo buu ku dhiibay. Anigana qabiil reeqigaa ku dhiibana. Tira ka lix jeer marka boolis markay cararaan Booliisku kusoo diray qolo noocaasaa noo timid oo ansaagahaasaa la sameeyey uu ku leeyahay. Ma garanaysaa? Waa dacwadooda way la laabteen. Mar kasta xogtaada ama cidday kula xanteen boolisku waa kula wadaagayaan. Intaasaa dhacdada uu leeyahay. Jarmal baa la yidhahdaa meeshaan. Xataa waxaa kuma habsaamaanba. Jarmalku waa booliiska keliya oo haddeeda isagoo halkaa qof yaalla inta u timaada dhigo, qof halkaan lagu dilay, maxaa kaa galay kuleeyahy. Shaqadaadi baa baxa, shaqadaadi aad bay kuleeyihin, wasaqay wasaq ku dhah. Marka welcome baan leeyahay. Tarxiil, tarxiil, tarxiil. Zambia, Zambia warugeeya. Kii hebelow Cadde, Xasan Cadambi oo ahaa ee Muqdisho ka mudaharaadaya oo maalin kasta habar baan la Zambia laga soo tarxiilay ku hayay. Kuwaana ku darsaday, kuwaana Sweden. Sweden waxaad tidhaahdaa hartigii Sweden jooga tarxiil bilaabay. Cabashaa idiyo eg meeshaa tagtaan. Dadkan waxbay barteen, migrationaday fadhiyaan. Walaalayaal, wax barta, qalinka qaata, qalinka hee qaata, wax barta. Gaalada sidaa kula hadashaan barta. Gaalada Isbaaniya waxaa noqotay baa awal Saami laga cabanaya mar lahaa waa Majeerteen. Isbaaniya harti bay noqotay. Waxaan arkaya kuwa mudaaraadaya, kuwa waxay leeyihiin: "Miyaan Islaam lahayn? Miyaan Soomaali lahayn? Maxaa wiilasha wiilka yarkaan loo baalkey?" Islaamnimada ee Soomaalida hadda xasuusataa. Soomaalida kaaga baxnay ano. Soomaali, Soomaali ma ahi. Soomaali wasaq iyo wasaq ku dhaa. Soomaali ma ahi. Soomaalinimada jeefka gasho. Chance haddaan kugu helo, one chance, ma cafiyo, mana cafin doono. Haddaan idiin sheegayasa, kan keliya ma aha, kuwo badan baa ku xigay, kuwo badan baa nakab nakabta ku xigteen. Wejigaa boom baa la gashanaya. Yaa lagama huwan baa laga dhuuman karaa. Huwan, huwan is not easy, lagama dhuuman karo. Wejiga ama bari saaro, bari baa u saarneed, bari boqolin iyo xereed waxaa u saarnaa meesha. Fiiri beridiisa iyo wejigiisa lama kala garanayn, beridiisa iyo wejigiisa lama kala garanayn. Yaa ka fiiqay? Harti baa ka fiiqay. Kombyuutarkaa la geenaya, waa laga diiraya. Wejigiisa dhabtaa baa la keenay, wejigiisa dhabtaa baa la keenay. Huwan is not easy. Khayr Allah idin siiyo. Waa u mahad celinayaa jamaahiirta reer Sweden ee hartiyeed. Thank you baan ilahay, shaqo fiican baa qabateen. Sidaa uga howlgala. Dayuuska meelahaas oo idinka caaya ama dayuusiinta meelaha jaaniskaad ku heshaan, dhac ku kala tuurta, hawada ku dubta. Waxaad ku aragtaa saasaan idinku ogaa. Shaqo waxaad qabateen 100%, waana idinkaga mahad celinaya. Laandheerayaal baa tihiin. Sweden igu soo orod maaha. Huwan is not easy. Saasaa inoo ballana. Qofkaasi waa dhow, waa la tarxiili doonaa. Muusa loo geeya. Muuse shawaarma la cunaa, shawaarmada la cuni doonaa, shawaarmada. Saasaa inoo ballana. Isaaqow, mudaharaadka joojiya, migrationada taga, wax barta, waxay u dacweyn laheedeen barta. Marka hore aan ka taxadiraano. I am reer Aadan, gobolkayguna Mudug baan ku dhiibna. Haddaad odhan lahayd qabiil buu kiciya, maalin kasta warqadda ay timaada, qabiil baa lagugu eeday, muxuu ahaa, haddii alla ku roo yahay qabiilkiisi ma aha. War qabiilkii ya qabiilkii qabiilkayga booliiska og. War waxaan annagaa naqaana dhahan baarqa baarqa weeye, 4.5 maahe. Get out of here. Aad baa in salaam kabtan. Ciao ciao. Ama wejiga bari saaro ama futadaada inta foorars soo duub. Huwan is not easy, lagama dhuuman karo. Sirdoonka hartiga lagama dhuuman karo. 9 bilood baa wejiga waxaa u saarnaa waxaad futa moodi. 9 bilood oo dhowr sano baa miidiyaha ka dagaalamayo. Inta siri Ayuub iyo ku dayo iyo raggaas laandheerayaasha buu wejiga bari saarta bari. Annagaa kaa fiiqnay, sharcigiina kaa xayuubsanay. Sweden is not easy. Huwan. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qubnaha maanta waxaan ku dul istaagayaa, dul istaag kale maahe, maanta mayd baan walwaalayaa. Maydkan Cabdulqaadir Boos baan usii dhiibaya. Cabdulqaadir Boos, maydkan qaad, hana baaran, Erer Samaale uge, hooley uge, hooley. Qofka halkaa idinkaga muuqda, halkaa idinkaga muuqda ee halkan wejiga wax ku malaastay oo isqarin jiray, masirdoonka hartigaa la iska qarin karaa? Huwan is not easy, huwan is not easy. Wiilkan xogtiisa idinkaga dhaco. Wiilkan Sweden buu ku noolaa. Sweden ha ku noolaadee, waxay ku dhiibnayd Bandhabow bay ku dhiibnayd, Bandhabow.
Iyo shushumowga qolada gadayo buu ku dhiibnaa. Reer koonfur macnaha buu ku dhiibnaa. Isaaqa oo Yurub joogo dhan reer koonfur bay isku dhiibaan. Sweden marka waa garanaysaa wixii ciddii taqaanaa taqaanee, dadka taleefanadooda xataa dhegaysataa. Wiilkan wuxuu arkay halkan Jalaale Ayuub iyo Cabaas Madani iyo rag halkaan ka doobinaya, Hafuucadda iyo Hawiyaha doobinaya, Boos ka mid yahay, aduu rag buu arkay. Kabacdi waxaa gashay halkan tolkaa wax ka celi oo ficilaa gashay, ficilaa gashay. Sweden bay ku nooshaa, koonfurna waa isku dhiibatay. Cilmi buu keenay marka, wejigii buu sticker saartay, markaasuu dheh dheh dheh, markaasuu caa ka baxa. Ma sirdoonka hartiyaa laga dhuuman karaa Sweden? Midda kale ayaa leh Sweden haddaad tarxiil ka ogeyd Zambia laga cabanayay, Yurubna annaga ka bilownay, Yurubna annaga ka bilownay. Isaaqiyo waxaa arkay mudaharaaday ayobaa la dacwaayo halala oo dacwada ayuu dhiman maalin alla keena ay dacweysaane. Anugu aad maxaa igu dacweysaa? Anigu waxaan ku dhiibnahay Cumar Maxamuudinaana oo Ilaahay ga sarreeyaa. Markii la yahay degaan, markii la yahay gaalka ayaa ku dhiibna. Maxaa marka soo kordhinaysaa oo dhahaysaa? Maxaa dhahaysaa nisa? Hadda isu yeerta community haddaa leedin isu yeerta. Wiilkaani hore uga taxadiray inuu siduu rabo u hadlo. Beelaha laga tirada badan yahay iskuma dhiibin Yurub. Haddii alla ku roo yahay meeshaan waa anigu anoo diyaarad baan ku imi oo baasaboorkayga waxayga halkaas miiska saar oo waa yaqaanaan meeshaan ka imi iyo dukumentigayga ee qof tahriib kusoo galay horta maa. Marka mudaharaadka aashin aashin aashin. Xogta aan ka siiya wiilkan wejiguu qarsan jiray, wuu ogaa xaalka Sweden, meelahaasuu Muuse Quraxa u qaadi jiray, huwanay ku hayn jiray. Sirdoonkaan u dirnay, sirdoonka hartigaan u dirnay ee Sverige. Waa laga howlgalay, waa la soo ogaaday adreeskiisii iyo magaciisii, waxa dhan waa la soo ogaaday. Migrationka yaa fadhiya? Migrationka yaa fadhiya Sweden mataqaan? Migrationka yaa fadhiya? Odayaal baa fadhiya harti. Waa loo diray, waxaa la yidhi wiilka xaliya baasaboorka iyo laftaba keen, iska keen, iska keen. Kuwaani waa daaroodoobeen xargaf. Haddana Hargeysaan ka dejinayn isagoo dee miigaysan, lambar 8 u xiran. Aashin adduunkan Isaaq intaa baanahoofyada aad la taagnaydeen dhalada biirta baa dadkaani wax bartay, isbahalkiyeeyey, adduunkaana isku ballaariyey. Marka aashin ha degdeginina, ha degdeginina. Maydkaa yarkaa Cabduqaadir Boos baan u dhiibayaa. Cabduqaadir dhaqan xumo waa kugu aqaanay. Habaaran, habaaran, maydka habaaran. Reerkii lahaa aayar ugu gey, reerkii lahaa aayar ugu gey oo maydka xurmuu leeyahay bahalkiyayo fariinta isgaarsiiyey. Maydka xurmuu leeyahay Cabduqaadir, astur oo kafan oo caadi u geey. Meeshaan qisayr baan kaga sheekaynaya. Tira waxaan u malaynayaa ka lix jeer, lix wallahi hadda iska badnayn, toddoba baa intii dee hadda bishii koowaad ee sanadkan ilaa hadda tira ka lix jeer bay dacwad asaaga iga sameeyeen. Qolyahan hadda barooranayo ku haya ayuubaan baalkeenanayo, haddii alla ku rooyahay mudaharaadayo, mudaharaad baan u arkaaye, waa igu mudaharaadayaan Isaaqoy. Tira ka lix jeer baan 6 sana ay dacwanay, warqadii baa ii yaalaan bay dacweeyeen. Dacwaddu marka booliisku wuxuu yaqaanaa markuu dacwadda ka qoro oo ansaagaha ay sameeyaan, Jarmal baa la yihahdaa meeshaan. Kow, qofka wuxuu weydiinayaa, qofkan shaksiyan miyuu wax kuu geystay? Maya, qabiil baa xagga qabiil buu ka hadlaa. Sooma qabiil hadduu ka hadlay, hadduusan ka hadlay, ma makhaayadda uu ka hadlo canshuur baan ka qaadanaya, bex baa la yihahdaa. Maxaa kaa galay qabiil ku hadlay? Aduu qabiilkee tahay? Markii qof isaa qabiilkeeda Jarmal dhaho, iriduu ka baxaya, sababtoo ah bandhawo buu ku dhiibay, bandhawo buu ku dhiibay. Anigana qabiil reerkayaa ku dhiibana. Tira ka lix jeer marka booliis markay cararaan, booliisku kusoo diray qolo noocaasaa noo timid oo ansaagahaasaa la sameeyey buu ku leeyahay. Ma garanaysaa? Waa dacwadooda way la laabteen. Mar kasta xogtaada ama cidday kula xanteen booliisku waa kula wadaagayaan. Intaasaa dhacdada uu leeyahay. Jarmal baa la yihahdaa meeshaan. Xataa waxaa kuma habsaamaanba. Jarmalku waa booliiska keliya oo hadda isagoo halkaa qof yaalla inta u timaada dhigo, qof halkaan lagu dilay, maxaa kaa galay kuleeyahy. Shaqadaadi baa baxa, shaqadaadi aad bay kuleeyahy, wasaqay wasaq u dhah. Marka welcome baan leeyahay. Tarxiil, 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 Zambia, Zambia war ugeeya.
Kii hebelow Cadde Xasan Caddan biyuu ahaa ee Muqdisho ka mudaharaadaya oo maalin kasta habar baa la Saamiya laga soo tarxiilay ku hayay. Kuwaana ku darsaday, kuwaana Sweden waxaa tidhaahdaa hartigii Sweden jooga tarxiil bilaabay. Cabashaa idiyo eg meeshaa tagtaan. Dadkan waxbay barteen, migrationaday fadhiyaan. Walaalayaal, wax barta, qalinka qaata, qalinka hee qaata, wax barta. Gaalada sidaa kula hadashaan barta. Gaalada Isbaaniya waxaa noqotay maar awal Saamiya laga cabanaya mar lahaa waa Majeerteen, Isbaaniya harti bay noqotay. Waxaan arkaya kuwa mudaaraadaya, kuwa waxay leeyihiin: "Miyaan Islaam lahayn? Miyaan Soomaali lahayn? Maxaa wiilasha wiilka eerkaan loo baalkey?" Islaamnimada Soomaalida hadda xasuusataa, Soomaalida kaaga baxnay ano Soomaali, Soomaali ma ahi. Soomaali wasaq iyo wasaq u dhaa. Soomaali ma ahi. Soomaalinimada jeefka gasho. Chance haddaan kugu helo, one chance, ma cafiyo, mana cafin doono. Haddaan idiin sheegayasa, kan keliya ma aha, kuwo badan baa ku xigay, kuwo badan baa nakab nakabta ku xigteen. Wejiga boom baa la gashanaya. Yaa lagama huwan baa laga dhuuman karaa. Huwan is not easy, lagama dhuuman karo. Wejiga ama bari saaro, bari baa u saarneed, bari boqolin iyo xereed waxaa u saarnaa meesha. Fiiriya beridiisa iyo wejigiisa, lama kala garanayn. Beridiisa iyo wejigiisa lama kala garanayn. Yaa ka fiiqay? Harti baa ka fiiqay. Kombyuutarkaa la geenaya, waa laga diiraya. Wejigiisa dhabtaabaa la keenay, wejigiisa dhabtaabaa la keenay. Huwan is not easy. Khayr Allah idin siiyo. Waa u mahad celinayaa jamaahiirta reer Sweden ee Hartiyeed. Thank you baan ilahay, shaqo fiican baa qabateen. Sidaa uga howlgala. Dayuuska meelahaas oo idinka caaya ama dayuusiyiinta meelaha jaaniskaad ku heshaan, dhac ku kala tuurta, hawada ku dubta. Waxaad ku aragtaa saasaan idinku ogaa. Shaqo waxaad qabateen 100%, waana idinkaga mahad celinaya. Laandheerayaal baa tihiin. Sweden igu soo orod maaha. Huwan is not easy. Saasaa inoo ballana. Qofkaasi waa dhow, waa la tarxiili doonaa. Muusa loo geeya, Muuse shawaarma la cunaa, shawaarmada la cuni doonaa, shawaarmada. Saasaa inoo ballana. Isaaqow, mudaharaadka joojiya, migrationada taga, wax barta, waxay u dacweyn laheedeen barta. Marka hore aan ka taxadiraano. I am reer Aadan, gobolkayguna Mudug baan ku dhiibna. Haddaad odhan lahayd qabiil buu kiciya, maalin kasta warqadda ay timaada, qabiil baa lagugu eeday, muxuu ahaa, haddii alla ku roon yahay qabiilkiisi ma aha. War qabiilki ya qabiilkii qabiilkayga booliiska og. War waxaan annagaa naqaana dhahan baarqa baarqa weeye, 4.5 maahe. Get out of here. Aad baa in salaam kabtan. Ciao ciao.